Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Bakistan, gaar ahaan magaalada Karaaji. Halkaasi waxaa ku noolaan jiray wiil magaciisa la yidhaahdo Xabiib. Xabiib waqtiga ay qisadani dhacayso da-diisu waxay ahayd dhowr iyo 20 sano. Haddaba waxa uu kamid ahaa dhalinyarada bilaa camalka ee ku nool goobtaasi. Qoyskooguna waxay iska ahaayeen dad danyara. Haddaba dowladda wadankaasi Bakistan waxa ay siisay dhalinyaradii fursad shaqo, taasoo ahayd in ay qofka siinayso taxi uu ku shaqaysto isagoo si haafta ah usoo celinaya. Waxaa jirtay shuruudo lagu xidhayay dadkaasi. Haddaba Xabiib waxa uu kamid noqday dadkii tartankaasi galay si uu u buuxiyo shuruudaha ay dowladdu ka rabto. Kadibna dowladdu qofkaasi haddii uu shuruudaha buuxiyo uu ku guuleysto waxay siinaysay taxi. Haddaba dowladdu marka ay siiso dadkaasi tagaasida, waxay ka qaadi jirtay percentage aada u yar qofku maalinkii marka uu soo shaqeeyo. Haddii uu $20 oo kale soo shaqeeyo, qofkaas waxay ka qaadaysay $2, $3, $5 meelaha ayaa qofka ka qaadaysay. Sidaa haaftada ayaanu kaga wada baxayay tagsigaasi. Haddaba ninkan la yidhaahdo Xabiib waxauu ka mid noqday dadkii ku guuleystay tagsiga. Maalinkaa markii uu helay, qoyskiisu aad ayaay ugu farxeen. Gaadhigii markii lagu soo wareejiyey ee wixii oo dhan ama shuruudihii uu buuxbuuxiyey dhammaanna lakala saxeexday, waxa uu la yimiday gurigoodii. Qoyskaasi waxay u sameeyeen duco maalinka, maadaama fursad camal oo waqtigaasi aada u wanaagsan uu helay inankoogaasi. Markii la duceeyey kadib dhowr cisho markii uu tagsiga ku shaqeeyey, wiilkani waxa uu u yimiday aabihii. Waxaanu yidhi: "Aabo, waxaan joogaa waqtigii guurka, iminkana waxaan haystaa il uu dhaqaale iga soo galayo, waxaan rabaa in aan guursado." Haddaba wiilkan waxaa loo soo helay gabadh aada u qurux badnayd oo kamid ahayd iyaduna dadka degan goobta ay degan yihiin wiilkan. Gabadha magaceega waxaa la odhanayay Aasiya. Aasiya hooyadeed waa ay geeriyootay, waxay la noolayd aabaheed oo da-a. Gabadhaasi sidoo kale waxay ahayd gabadh waxbaratay. Haddaba qoyskani waxay u diyaar garoobeen in ay u doonaan wiilkan la yidhaahdo Xabiib gabadhaasi Aasiya. Gabadhii Aasiya gurigoogii bay tageen, aabihii bay la fadhiisteen, kadibna waxaay u doonteen gabadhaasi. Wiilkan Xabiib markii uu arkay gabadhan, 100% waa uu ku qancay, maadaama ahayd gabadh aada u qurux badan. Odayga dhalay gabadhan Aasiya waxa uu ahaa oday aada u faqiira ama oday aada u danyara. Waxa uu ku faraxsanaa in uu u dhiso inantiisa wiilkan haysta tagsiga. Waqtigaa qofku haddii uu haysto il dhaqaale ama sida tagaa sidoo kale, waxa uu bulshada ka dhex ahaa mid hanti haysta ama wax haysta, gaar ahaan dabaqadan ay ku noolaayeen ee danyarta ah. Odaygu aada buu ugu farxay inuu wiilkani soo doontay gabadhiisa. Kadibna waa loo dhisay gabadhii Aasiya wiilkaasi Xabiib. Markii arooskii iyo xafladii iyo wixii dhammaadeen, wiilkani waxa uu lasoo wareegay Aasiya. Haddaba wiilkani waxa uu lahaa guri hantiya. Gurigaasi inuu dhaxal ku helay iyo inuu isaguba dhistay waqtigii dhalinyarnimadiisii laguma sheegin qisada, laakiin guri yar oo laba qol iyo madbakhii iyo suuligii intaa yar isku kooban ayaa uu haystay wax hantiya. Guriga ayaa ay kusoo wareegeen Aasiya iyo sidoo kale wiilkaasi Xabiib. Halkaasay deganayeen. Tagsigiisaasuu ku shaqaystaa, percentagekii ay dowladdu ka rabtay buu geeyaa, inta kalena waxa ay ka dhigtaan biil iyo wixii ay ku noolaan lahaayeen. Muddo halkaa ayaa ay ku noolaayeen qoyskani. Waxaanay haayeen labadan qofba laba qof oo ku faraxsan nolosha ay ku nool yihiin. Haddaba xaalku waxa uu sida ahaadaba, gabadhii magaceega la odhanayay Aasiya waxay wiilkan u noqotay xaamilo. 9 bilood kadibna waxay dhashay gabadh. Gabadhaasi waxay u bixiyeen Aloon. Gabadhaasina waxay ahayd gabadh aada ugu eeg hooyada dhashay. Qoyskan markii ay gabadhaasi kusoo biirtay, farxadoodu waxay ahayd mid sii siyaaday. Haddaba markii ay gabadha yar ee Aaloon jirtay meelaha sanad iyo 8 bilood, sanad iyo 7 bilood, ilmo yaroo ay ahayd raadqaada oo waqtigaa uun socodka adkeeyey, ayaa waxaa dhacday in ay soo gasho ciidii soon. Markaa bishii Rabadaan baa soo gashay, waxaa la gaadhay maalinkii ciidda. Habeennimadii ciidda ayaa waxaa dhacday in ay Aasiya u yeedho odaygeega, waqtigaana ay ku tiraahdo: "Bal ka waran haddii aad berri shaqada iska dayso, aynu waqti soo wada qaadano, aynu soo wada iidno?" Habeenkaa haddaba Arrintaas ay usoo bandhigtay xaaskiisu, Xabiib waa uu ka diiday, sababtoo ah waxa uu ku yidhi: "Xaaskaygiyay, maalinka keli haata ee shaqada ugu badan aanu qabanaay waa maalinka, sababtoo ah maalintaasi waa maalin ciida, dadka u badani waxay u baxayaan inay qoysaskooga booqdaan, barhkood ka mid a waxay tegayaan meelaha loo ii tago. Markaa waa maalinka keli haata ee aan shaqada ugu fiican qabto ama dhaqaalaha ugu fiican uu isoo galo. Shaqadii aan 5 cisho qaban lahaa halkaa maalin ayaan ku helayaa, ama lacagtii aan 5 cisho soo shaqayn lahaa maalinkaasi waa fursad aada u wanaagsan. Markaa waxaan kaa codsanaya inaad maalinkaasi inaga dayso in aan baxo, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa in aan habeennimadeedaasi ii tegi doono." Markaa waxa uu ka codsaday in ay siiso fursad ah 7da subaxnimo inuu shaqo tago, 7da habeennimona uu soo hoydo, 7da habeennimo wixii ka dambeeyana ay iyagu isla ii tagaan oo waqtiga xaaskiisa iyo ilmihiisa yarba kaxeeyo. Sidii ayaa ay ku balameen. Sidoo kale waxa uu u sheegay in hadiyadeedii ciidda uu hayo oo uu subaxa siin doono. Subaxii markii uu waagu bariyey, hadiyadii buu siiyey, salaadii bay soo tukadeen. Ninkani tagsigiisii buu koray, bismillaah yaa rasaaq yaa fataax, waxa uu u kacay xagga iyo suuqa si uu uga soo shaqaysto ama banaanka ayaa uu u baxay. Maalinkii oo dhan waa uu wareegayay oo waa uu shaqaynayay ninkaa la yidhaahdo Xabiib. Waqtigii ay balameen markii la gaadhay 7dii habeenimo, qoyskiisa waa uu usoo laabtay. Halkii ayaa wax yaroo la cuno diyaarsadeen, waxay urursadeen alaab ay u qaataan xagga iyo badda, maadaama xaaskiisu ay tiri: "Waxaan rabaa in aynu kusoo cashayno, aynu kusoo caweyno xagga iyo badda." Waqtigaa wuxuu u sheegay in uu soo maray ama laba jeer ama saddex jeer uu goobtaasi tegay, aanu ku arkay dad ciidda ka badan oo fadhiya. Waxa uu yidhi: "Meeshaasi aad ayaa jaam u tahay ee ma iska daynaa?" Laakiin xaaskiisu waxay tiri: "May, ma daynayno, goobtaasi waynu tegaynaa, sidoo kale waynu kusoo caweyneynaa." Waa uu ka ogolaaday, waxaanay u ambabaxeen xagga iyo badda xeeligeega. Waxay soo qaateen waxyaabihii ay u baahnaayeen sida miis iyo saddex kursi, sidoo kale waxyaabo yar oo ay meeshaasi ku cunaan oo fudfudud. Goobtii bay usoo kaceen. Markii ay meeshii soo gaadheen, mise khalqi Ilaahay ayaa goobtaasi iskugu yimiday. Waxa ay raadiyeen goob ay dhigtaan miiskooga iyo kuraasta. Dadku waxay haayeen kuwo dhinaca dhinaca iskugu haya, sababtoo ah dadku ciidaas ayaa ay ka badnaayeen. Waxaanay ahayd maalinkii koowaad ee ciidda. Qof kastaba waxa uu soo kaxaystay faamiligiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Markii ay meeshaasi yimaadeen, waxay raadiyeen meel ay dhigtaan miiska yar ay sitaan iyo sidoo kale kuraasta. Aakhirkii waxay heleen boos yar oo bannaan. Qoys ayaa ay isku xigeen meesha yar ay heleen, qoys kale ayaa dhinacan ka xigay. Kuraastii iyo miiskii bay goobtii dhigteen, waa ay farfadhiisteen, wixii yar ay siteen bay miiska soo dul dhigteen. Waxay bilaabeen in ay wada sheekaystaan, maadaama jawiguna aada u macaanaa, naacaw aada u macaanaa ay meeshaasi ka baxaysay. Haddaba meeshan ay dhigteen kuraasta waxa ku xiga qoys. Qoyskan ku xigaa waxau iminka waxuu fadhiyaa qoyskaasi oo kale ninkan Xabiib gadaashiisa, xaaskiisu way kasoo horjeedaa. Qoyskan gadaal ka fadhiyaa waa oday iska da-a oo meelaha dhowr iyo 50 jira iyo xaaskiisii iyo sidoo kale hablo uu dhalay. Wajahadan waxaa kasoo jeeda xaaska Aasiya ee uu qabo ninkan la yidhaahdo Xabiib. Soo jeedkana waxaa fadhiya odaygaasi. Waxaa isku beegan gabadha Aasiya la yidhaahdo iyo odayga qoyskani. Goobtaas ayaa ay ku sheekaysanayaan qoyskanina. Sidoo kale waxa ay dubanayaan hilib iyo sidoo kale digaag, waxyaaba ay soo qaateen bay goobtaa ku dubanayaan, oo waxay soo qaateen girgirahan yar ee wax lagu dubo. Odaygu waxa uu dubayaa hilibkaasi, hablihiisa iyo islaantiisan waa ay caawinayaan, meesha waa lagu sheekeysanayaa, waa ay faraxsan yihiin qoyskana sidoo kale. Haddaba hadal ayaa waxa uu kasoo baxay ninka la yidhaahdo Xabiib. Deetana hadalkaasi waxa uu ahaa hadal aada u qosol badan, maadaama dadkiina kuraastoodii ay isku dhagan tahayba waxay maqleen hadalka ninka. Hablihiisii haddaba waxay ku qosleen odayga hadalka uu ninkan yidhi. Deetana qosol markii la isku daray ayaa uu odaygu yidhi: "Iga aamusa, iga aamusa, hay ceebeynine." Markaasuu Xabiib yidhi: "Waa iska caadi, waa iska caadi, ha iska qoslaana, iska daa." Waa la isa salaamay. Haddaba markii la isa salaamay, odaygii iyo sidoo kale Xabiib ayaa hadal yar isku tuurtuurtay. Markii hadal yar la isku tuurtuurtay, deetana waxaa la bilaabay in la iswaraysto. Xabiib waxa uu ku yidhi odaygii: "Kursiga soo jeediyo, dhinaca yagan usoo jeedso." Hablihiina waxay u jeesteen dhinacii gabadha iyo islaantiiba. Xabiibna waxa uu usoo jeestay dhinacii odayga. Deetana sheekadii ayaa iskugu dhacday.
Halkeed kasoo jeedaan iyo halkeed ka timaadeen, magaalada xaafadeed ka degan tihiin? Waa laysar waraystay, magacaa, maxaad ka shaqaysaa? Sheekadiibaa markaa la isla helay. Dumarkiina dhinacan ayay usoo jeesteen. Haddaba odaygan markii koobaad uu arkay gabadhan Aasiyaba waa uu ka helay quruxdeeda iyo sida ay gabadhani u eeg tahay. Hablihii markii ay usoo jeesteen dhinaca Aasiya waxay bilaabeen in ay wada sheekaystaan iyaga laftarkoodu. Gabadhii yarayd ee naqanayd ee raadqaadkiina waa ay ilaalinayaan, waayo waqtigaasi waa waqtiga caruurtu ay ugu socodka badan yihiin, ay kaa cararayaan, aanay kuu fadhiisanayn. Markaa kolba mid ayaa xajinayay markii hore soo qabanayay. Halkii markii ku wada sheekaysteen, gabadhan Aasiya waxay aragtay gabdhahani dahabka ay ku labisan yihiin, shandadaha ay wataan, waa ay yaabtay, waayo dadkani waxay ahaayeen dad taajiriina, waanay ka muuqatay inay ahaayeen dad taajiriina. Dahabka ay xidhan yihiin garaamkiisa iyo culayskiisa waa aad yaabaysay. Haddii la siin lahaa gabadhan Aasiya la yidhaahdo, waxay u furi lahaydba meherad ganacsi waqtiga dahabka ay halkii qofba ku labisan yahay. Inantii yareydee Aloon ayaa uu socodkeegii batay, kolba waa ay carartaa, dadku waa cidhiidhi meeshanoo dadku waa ay isdhex socdaan. Waxa uu yiri aabihii dhalay inantaa yar, waa tan fadhiisan weydee, waan soo yaro socsocodsiinoo anaa soo daalina, iska daaya. Waa uu saro kacay, deetana waxa uu kaxeeyey inantiisii yarayd ee Aloon. Waxa uu bilaabay inuu la soo wareego oo uu soo dhex mariyo xagga badda xeeligeega si uu usoo daaliyo oo ay u fadhiisato marka dambe. Markii uu kaxeeyey odaygani haddaba haba ka jeesto gabadhii Aasiya la odhanayay. Dumarkii la fadhiistay gabadha waa ay u sheekaynayaan, isaguna intaasoo dhan waxa uu ka dhex baxsan yahay gabadhan Aasiya. Waa uu u iljabiyaa ninkani Aasiya ama odaygani. Markuu u iljabiyo waa ay kasii jeedsataa, waa ay yaaban tahay oo odaygan maxaa uu kaasoo eegayaa ayaa isleedahay. Haddana waa ay fahamsan tahay odaygani inuu yahay oday shaxaariya oo damcay gabadhan. Waa uu soo eegaa, wuu iljabiyaa, kama jeesto. Iyaduna hablihiiba intaa la sheekaysataa iyo islaantiisii. Hablihiiba aabahood u jeesadoo ku yidhahdaa, aaba ma ku caawinaa, maxaan kula qabanaa? Wuxuu yidhahdaa, may may may, waxba hay caawinina, iska daaya, waxba hay caawinina, intan anaa ka adagay. Haddaba Aasiya markay aragtay odaygan inuu si daran usoo eegayo, waxay tiri, iga raali ahaada, waxaan soo raadin odaygaygii iyo inantii yareed halkay mareen. Waxaa laga yaabaa inuu qof la sheekeysanayo ka mashquulay, tii yareed ka lunto, marka waan ka daba tegayaa ee iga raali ahaada. Deetana waxay dhahan, waa caadi, waa caadi. Kuraastoodii iyagu dhinacoogii bay usoo jeesteen oo odaygii dhinaciisii ayay usoo jeediyeen. Aasiya waa ay ka kacday qoyskaasi, waxaanay u kacday goobtii ay islahayd ninkeeda iyo ilmaheeda yari waa ay u dhaqaaqeen. Markay dhinacii u kacday ay ka daba tagtay, isla markiiba odaygii waa uu kasoo daba kacay. Wuxuu yidhi, gacmahan basbaas baa iga maray fara badan, farahanaan iska soo maydhayaa, iisii ilaaliya hilibka. Waxaad ii tilmaamtaan horta halkay ku yaaleen musquluhu. Deetana waxaa loo tilmaamay, hablihiis u tilmaameen xaggii ay ka jireen musquluhu. Kadibna waxay ku yidhahdeen, aaba ma ku raacnaan ku caawine? Wuxuu yidhi, may may may, waad mahadsantihiina, iska sii fadhiya, anigaa faraha iska soo dhaqaya, kadibna waan soo laabanaya. Odaygii waxa uu u kacay dhinacay u kacday gabadhan Aloon. Kolkiiba waa uu ka daba tegay, waanu gaadhay. Gabadhan waxaan ujeedaa Aasiya. Markii uu gaadhay wuxuu ku yidhi, joogso joogso. Way istaagtay. Maxaa dhacay bay ku tiri. Wuxuu ku yidhi, ii waran. Waxay ku tiri, waan fiicanahay. Wuxuu ku yidhi, waad garanaysaa soo maaha? Waxay ku tiri, haa, si fiican baan kuu garanayaa, ninkiina ag fadhiyey ayaa tahay. Wuxuu ku yidhi, idhageyso gabadhee, waxaan rabaa inaan kula hadlo, horta waa kan nambarkaygu, ii qabso. Markaasay saa u eegtay, markaasay ku tiri, maxaad ka wadaa waa kan nambarkaygu? Wuxuu ku yidhi, idhageyso, anigu waxaan rabaa in aan si toosa wax kuugu sheego, waa aan kaa helay, waxaan rabaa inaad taleefankan iga soo wacdo. Waxay ku tiri, maad waalan tahay, telefoonka halkee ayaan ka keenaya aan kaa soo wacayo? Deetana wuxuu ku yidhi, isdeji isdeji, telefoonkaad iga soo wacayso lacagtiisa aniga ayaa kuu dhiibaya. Gabadhan Aasiya horta shaydaanku dhinacan iyo dhinacan buu ka maray. Waxay aragtay ninkan iyo siday hablihiisu u labisan yihiin, hantida ay haystaan, dahabka ay ku labisan yihiin, damac baaba galayba ninkani. Haddaba markii uu u yimiday Aasiya ee uu ku yidhi, waa kan nambarkaygu, ii qabso, waxay ku tiri, anigu taleefon ma haystaan kaa soo waco. Odaygani jeebkiisa waxa uu kasoo saaray lacag aada u tiro badan. Wuxuu ku yidhi, lacagtan taleefon soo siiso, wayse ahayn iga soo wac taleefanadan ku yaala wadooyinka, iga soo wac. Lacagtiina gacantuu ka saaray. Wuxuu ku yidhi, dhageyso, anigu waan kaa helay, anu waxaan ahay nin maalqabeena oo hantiila ah. Ma maqashay odayga la yidhaahdo hebel ee subermarketyada iyo maxaa la dhahdaa meheradaha caynkaasa leh?
Deetana waxay tiri, haa, waa aan maqlay, ma adiga? Wuxuu yidhi, haa. Waxay ku tiri, dhegaysanayo, adu xaas baad leedahay, aniguna nin baan leeyahay, waxaanaad ka waramaysaana wax suurta galaya ma aha. Xaas maxayaad ka sheekaynaysaa? Bal quruxdaada eeg, ma ninkan fiqiirkaasaad la noolaani? Ninkaagu waa uu ii sheegay waxa uu ka shaqeeyo, waa tagsiile. Anigu ninka hantidaale baan ahay, xaaskaygana waa i gabowday, uma baahni anu xaaskaygan, waan iska ag joogaa uun, awlaadaasay ii haysaa, aniguba meeshan waan ku dhibaataysanahay, adigana goobtan faqri baa kugu haysta. Noloshan waa aan kaa saarayaa. Waxaan kaa codsanayaa horta in aad isoo wacdo, lacagtana qabso, nambarkaygana qabso. Orod ayaa uu meeshii kaga dhaqaaqay odaygii. Gabadhii Aasiya nambarkiibay jeebka gelisay iyo lacagtii uu u dhiibay. Kadibna waxay aragtay odaygii mar alla markii saa uga ag dhaqaaqayba ninkeedii iyo ilmihii yaraa oo halkaayoo kale kasoo socda. Waa isa soo raaceen, waxaanay kusoo noqdeen kuraastii ay fadhiyeen markii horeba. Kuraastii bay soo wada fadhiisteen. Halkii ayaa haddana sheekadii ay ka bilaabeen Aasiya iyo ninkeedan. Odaygiina waxa uu bilaabay inuu hilibkiisii iyo wixiisii iska sii sosho. Kadibna waxa uu usoo guray qoyskan hilibkii iyo wixii uu dubayay. Wuxuu ihi, roodhidaa soo qabo ama khubustaa soo qabo. Sidoo kale hilibkiibuu badh ugu soo riday bilaydh, roodhidiina waa uu usoo raaciyey. Kadibna wuxuu yidhi, hooy hooya. Marka waxa uu u keenay qoyskan. Wuxuu ku yidhi odaygii qoyskani ama wiilkii la odhanayay Xabiib, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Markaasuu yihi, may may may, wax waa la wada cunaa, waa maalin farxadeed, waa maalin iida, nala cuna, nala cuna. Waa uu usoo dhigay. Wuxuu ku yidhi, waad mahadsan tahay, waad mahadsantahay. Deetana waa uu ka qaadayo, halkiibay ku cuneen hilibkii iyo sidoo kale khubustii uu soo siiyey. Halkiibay ku sheekaysteen. Deetana maadaamuu ninkani ahaa nin aada u daalay oo maalinkii oo dhan soo wareegayay oo maalinkii oo dhan tagsigan ku shaqaynayay, goobtii waa ay ka kaceen oo alaabtoodii waa ay laalaabteen. Waxay ku yidhahdeen, niyo habeen wanaagsan, anagu waan hooyanaynaa, maanta dhan baan shaqaynayay, waa aan daalay, khayr baynu isku ognahay. Halkii ayay alaabtoodii soo urursadeen. Waxoogaa kadibna odaygii iyo qoyskiisiina meeshii waa ay ka kaceen oo iyaguna alaabtoodii bay urursadeen oo gaadhigoogii bay saarteen. Qoladan kalena tagsigoogii bay alaabtii kusoo gurteen, waa ay soo hoydeen. Subaxii markuu waagu bariyey, ninkii la odhanayay Xabiib waa uu shaqo tegay. Haddaba markii uu shaqo tegay, gabadhii Aasiya la odhanayay maskaxdeeda waxaa ku furnaa buuq, damac ayaa uu shaydaankani geliyey gabadhaasi. Waxay arkaysay taleefanada ay wataan. Waqtigaa taleefanadu waxay ahaayeen qaali oo cidda taleefan haysatahay waxa qofka taleefan goyn karaya ama iibsan karaya waxa uu ahaa qof wax haysta ama qof taajira. Taleefanadii ay haysteen iyo sidoo kale dahabkii ay ku labisnaayeen, noloshii ay ku jireen unbaa gabadhan soo hormartay. Waa ay soo kacday oo waxay usoo kacday xagga iyo meel yar oo ku yaalay taleefanada dadka laga wacay. Taleefanadii ayaa ay timiday. Markaa shilimaad yarbaa taleefanada la geliyaa. Lacagtii uu u dhiibay odaygan ayaa ay soo sariftay, waxay kasoo dhigtay shilimaad, waxaanay timiday goobta telefoonada laga wacdo. Shilimaadkiibay gelisay, nambarkiisiibay ka wacday. Deetana odaygii markii ay wacday, waa ayo odaygu markuu weydiiyey, waxay ku tiri, waa Aasiya. Aasiya waa tuma? Deetana waxay ku tiri, waa gabadhii aad ku kulanteen xalay xagga iyo badda xeeligeeda. Odaygani farxad waa ka iskala garan waaye. Soo dhawow Aasiya, maynantii quruxda badnaydbaa, maynantii aadka u quruxda badnaydbaa, maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow, ii waran, maxaad haysaa? Deetana halkiibaa la isku wareystay, waa ay u yara sheekaysay. Kadibna wuxuu ku yiri, taleefon soo iibso, ila soo hadal, wax kastood u baahan tahay waan ku siinayaa, diyaar baan kuu ahay. Deetana waxoogaa markay la yar hadashay bes waa ismacasalaameeyeen, waa ay soo noqoto gurigay dib ugu soo laabatay. Haddana maalinkii labaad telefoonkiibay ka wacday. Maalinkii labaadna waa ay wada hadleen. In muddo ah haddaba markii ay taleefonkaasi ka wada sheekaysteen, odaygani wuxuu ku yidhi, niyow Aasiyay, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Waata tiri, waayahay, ii sheeg. Wuxuu ku yidhi, diyaar waxaan u ahay in aan ku guursado, laakiin waxaan kaa codsanaya inaad ninkan iska soo furtood kasoo tagto. Waxay ku tiri, maad waalan tahay, seen isku guursanaynaa? Anu nin baan leeyahay, ilmo yar baan u hayaa, waa adiga ay arkaya noloshan ku jiro, marka sidee macquul ku tahay inaan isku guursano? Wuxuu ku yidhi, waa arrin fudud, ninkan mashaakil ku abuur, kadibna ninkan soo kala taga, iska soo fur. Markaad iska furto anigaa diyaar ku oo ku guursanaya, wax kastood jeceshahay anaa ku siinaya, nolol adiga inantaadaba nololta ugu wanaagsan baan idinku noolaysiinaya. Ma hubtaa arrinka in haddii aan ninkaygan iska soo furo aad i guursanayso, ina gelinayso noloshaada ii ballan qaaday? Wuxuu yidhi, waa ballan in aan noloshaasi ku gelinayo.
Haddaba Aasiya waxay bilowday in ay ninkan mashaakil ku abuurto iyo buuq, markasta ay la dagaalanto, markasta ay maagto oo ay ku qabsato wax maalayacniya. Ninkan Xabiibna waxa uu ahaa nin mas-uula, markastoo ay arrin mashaakil ka keento waa uu daboolaa. Haddii ay hadal ku qabsato kale wuxuu dhahdaa waan kaa raaligelinayaa, ama waxuu ku raaligelinayo ayaa uu sameeyaa, hadiyad buu u keenaa. Haddii ay maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha qaarkood lacag iyo wax ku saabsan ku qabsato, biilka kordhi, maxay keen, waxay u baahan tahay waa uu siiyaa. Albaab kastoo istiraado mashaakil ha ka dhashee fur, ninkani waxa uu ahaa mid xidhaya si uu ku xaliyaba, ama hadal ha ku xaliyo ama lacag ha ku xaliyo, waa uu xaliyaa. Waa ay yaabtay, dhinac kastoy u kacdo waa uu kasoo xidhay. Wax allaala waxa ay ninkan ku qabsato ama wax allaala waxay ku maagto waa ay weyday. Maalinkii dambe waxay kusoo noqotay taleefankii, waxay ka wacday odaygii, waxay ku tiri niyow i dhegeyso, si kasta waan iskugu dayay in aan mashaakil u abuuro, laakiin albaab kasta ninkan la idhaahdo Xabiib waa uu iga soo xidhxidhay, albaab alle albaab ii furanay ma jiro, si kale oo aanu ku kala tegaynaa ma jirto, inuu midkaaya dhinto mooyaane bay tiri. Waqtigaasi hadalkaa ayaa ay tiri. I dhegeyso, markaama waxaad rabtaa inaad quruxda ninkan kula joogto? Markaasay tiri dee maxaa xala, maxal baad ii haysaa? Ma dhici karto ninkan faqiirkaa in aad quruxdan kula noolaato. I dhegeysa gabadhay, adu waxaad tahay gabadh qalanjaa, gabadh qurux badan, waxaad u qalantaa nololta ugu wanaagsan inaad ku noolaato, waxaad u qalantaa nolol qurux badan inaad ku noolaato, uma qalantid inaad la noolaato ninkaa tagsiilaha. Marka mid baan kuu sheegayaa, ninkan aniga igu daa, waxaad ii qabataa muddo 2 cisho ah, 2 cisho kadib ninkan anigaa wejigaaga ka horkaxaynaya. Waata tiri maxaad samayn? Waa ka yidhi ani igu halee. Deetana ninkan haddaba waxa uu qorsheeyey sidii ninkan uu baxar ku gelin lahaa ama uu dabin ku gelin lahaa. Haddaba waxaa dhacday in ninkii magaciisa la odhanayay Xabiib baxar la geliyo, maadaamuu ninkan ahaa nin tagsiile ah oo inta badan suuqa iyo magaaladaasi dhex wareega oo kolba dad qaada. Inta badan waxaa jira dadyow ay iskhilaafaan, waayo qof horta hadduu banaanka u shaqo tago muran iyo dagaal ma waayo, cid ay iskhilaafaan ma u waayi jirin. Qof ay lacag isku qabsadaan, mid maxaan ku yidhi gaadhigiisa ku dhufta, mid kibir usoo horgala oo gaadhigiisii jaam gareeya. Marka raggu inta badan suuqa markay u baxaan muran iyo maalinkaasi cid la isqabsado lama waayo. Haddaba ninkan kiisas dacwada ayaa waxay ka taalay saldhiga. Marka dhowr jeer ayay dad isku dhacdhaceen ama iskhilaafeen. Marka dee wax sahlan xabsi lama gelinin, laakiin mararka qaarkood marka la yaro xidho wuxuu bixiyaa lacag yar oo laga qaadaa, lacagta yar buu iska bixiyaa, waa lasoo daayaa. Ninkan haddaba xaddi fara badan oo maandooriye ah ayaa gaadhigiisa loo saaray. Sheekadanna waxaa kasoo shaqeeyay odaygii taajirka ahaa. Rag buu soo adeegsaday, wuxuu yihi xaddiga intaa leega maandooriyaasha gaadhigiisa kaga dhex taga. Xataa ciidan buu adeegsaday, dad buu lacag ku fangareeyey, wuxuu yihi ninkaa hala soo qabto, hana lagu qabto xaddigaasi. Haddaba ninkaa markii ciidamada ay soo qabteen waxaa lagu qabtay xaddi aada u tiro badan oo maandooriye ah. Maandooriyuhu way kala duwan yihiin. Mar haddii lagugu qabto, eeg, mararka qaar waxa lagugu qabanaya wax yaroo iska yaroo qof uu isticmaali karo oo qofka naftiisa uu isticmaali karo. Marna waa wax ganacsi galaya waxa lagugu qabanaya. Xaddigan la saaray waa dhowr kiilo oo ganacsi galaya, maaha qofku waxa uu naftiisa uu isticmaalayo. Marka la eego xagga xukunkana waa ay ku kala duwan yihiin. Marka lagugu soo qabto xaddi yarood naftaada u isticmaalayso iyo marka lagugu soo qabto xaddi intan leeg oo ganacsi galaya, kiisku waa uu kala duwan yahay. Haddaba ninkan xaddiga intaa leeg baa meesha loo saaray. Waxaa la keenay saldhigga, baaritaana gaadhigiisii lagu sameeyey, maandooriyaashana laga soo dhex guray. Kiiskii gebigiisaba ninkana dhakada laga saaray, dacwadiina waa lagu oogay. Kolkiiba maxkamadda loo gudbiyey. Markii maxkamadda loo gudbiyeyna waxaa lagu xukumay 25 sano oo xadhiga. Ninkan si kastuu u dhaarto, si kastuu u yidhaa meel iga soo galay ma garanayo, cid ka rumaysanaysa ma ay jirin waqtigaasi. Qoyskiisii iyo ehelkiisii waa ay daba carareen intii itaalkooga ahayd ama eheladii uu kasoo jeeday si ay ninkan uga badbaadiyaan xabsiga, laakiin wax allaala wax cadayna oo ay hayeen ma ay jirin oo cadaynaysa inaanu ninkan maandooriyaasha lahayn. Sidoo kale qofka gaadhigiisa amba tagsigiisa laga soo dhex helay maandooriyaashaasi isagu ahaa, wax kastana isagay ku cadaadeen. Sheekadan ama kiiskan waxau ahaa mid si wanaagsan looga soo shaqeeyey si uuna ninkaasi dembiga dhan alla dhan uu uga baxo aanay u jirin. Miskiinkii yaraa ee magaciisa la odhanayay Xabiib waxaa lagu xukumay 25 sano oo xadhiga, waxaana la geliyey xabsiga. Haddaba gurigii waxaa kusoo hadhay Aasiya Iyo sidoo kale inanteedii yarayd ee Aloon. Aasiya waxay tiri, maadaamuu ninkii dee xabsi iga galay, cidi biilinaysaana aanay jirin, keligii halkan kuma sii noolaan karo, ama ma rabo inaan gurigan sii joogo, aabahay baan ku noqonayaa, aabahay baan u tegayaa. Aabaheedna saan idiin sheegay wuxuu ahaa oday iska danyar oo aan waxba haysan, waqtigaana iska da'a. Deetana waxay tiri, aabahay baan u tegayaan, kula laabanaya, inantaydeerna waan qaadanayaa. Gurigiina waa soo qufushay, waa soo xidhay. Marka arrintan waxay wargelinaysaa inankan walaaladii ama inanta yar ay dhashay eedooyinkeed. Deetana waxay yidhahdeen, dee cidladan waxaad ka qabataaba ma jirtee, orod aabaha iskaga tag, gurigana idinkaa iskale, uu idin xidhan yahay. Sidii bay aabaheed ugu tagtay. Aabaheed markii u tagtay, odaygii bay la hadashay. Wuxuu ku yidhi, haye, waan kuu bishaarinayaa, bal ka waran sheekadii sida yara fudud een u gabagabeeyey? Waxay tiri, marnaba kaamaan filanayn inaad dhinacan u kacayso, laakiin nin halis badan baa tahay. Deetana waxay ku tiri, idhegeyso, imika gurigii aabahay baan dib ugu soo laabtay, inantaydii yareydna waan soo kaxaystay, ninkaygiina xabsi ayaad u dirtay, waxaanu biishano ayaan rabnaa, ballanna waad ii qaaday haddii ninkaygaa aad iga hor leexiso in aad i guursanayso, sidoo kale aad igu filnaanayso, ballantii ha ka bixin. Waa ka yidhi, may, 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 kama baxayo, waan ku guursanayaa, waxaan sugayaa intaad ciddada ka baxayso, intaa ka horeysana aniga ayaa ku biilinaya, laakiin fikrad baan kuu hayaa. Waa ka ku yidhi. Waata tiri, waayahay, fikradaadii haysaa maxay tahay? Wuxuu ku yidhi, dhegeyso, haddii aan anigu ku biiliyo oon lacag ku siiyo adigoonan shaqaysan, ninkaagina uu xabsi ku xidhan yahay, waxaa lagu weydiin lacagta halkeed ka keentaa. Waxaan kuu hayaa fikrad, waxaan kuu soo bandhigayaa shaqo, maadaama subermarketyo waaweyn leeyahay anigu, kuwa qaar ka mida kasoo shaqee, lacag tiro badanna anaa ku siinaya, intaad ciddada ka baxayso lacagta iskaga noolow, ehelkaaguna waxay ku arkayaan inaad shaqaysato ood lacagtan halkaa ka keento, cid alla cid kaa shakiyaysaana ma jirto. Waata tiri, waa fikrad wanaagsan. Waa ka ku yidhi, waaye, waxaa timaadaa dhismaha caynkaaya, ma aragtay? Haa, ee qaybta hoose subermarketka uu yahay. Marka waa dhismo weyn oo odaygan iska lahaa. Dhismahaasi guri gooniya ayaa ku dhex lahaa oo uu iskaga nasan jiray. Dhismaha kaalay. Waa markaa dhismahani xafiisyadiisa ku yaala oo qaybtii maamulka weeyaan. Dhismahaasi kaalay buu ku yidhi. Waayahay, dhismihii bay timiday. Qaybta hoose waa subermarket aada u weyn, qaybta kale ku xigta xafiisyadii iyo wixiiba ku yaala, qaybta kasii sareysa guri uu odaygani ku nasto oo fadhigii iyo wixii oo dhan u wada dhex yaalaan ayaa ku yaala. Deetana halkii bay timiday. Albaabkii markay kasoo gashay meesha, waxay tiri, waxaan rabaa inaan la kulmo ninka mudiirka. Deetana waa ay soo gudbiyeen. Shaqadii subermarketka ayaa ay sidii ku gashay. Odaygani waxa uu ahaa oday saqajaana. Arrinta uu u socday guurka gabadhan ma ahayn ee waxa uu ahaa nin damcay gabadhan iyo quruxdeeda. Haddaba waqtigaa wuxuu ku odhan jiray, ha ka shaqayn meeshan, iskaga kaalay, anaad i caawinaysaa, anigaad waxay la qabanaysaa, halkan xafiiskaygaad ila joogaysaa. Isagu wuxuu rabaa in ay ag joogto, markuu doonana uu u kaxeeyo xagga iyo guriga sare ee uu ku nasto. Marka sheekadii odaygani dhinac kale ayaa isku rogtay. Khadkay ka baxeen aakhirkii. Khadkama ka baxeen, lacagta yaree mishaarka uu u siinayo unbuu siiyaa, lacag kale ma siiyo. Gabadhii Aasiya ahayd awalba khayr ma ay lahayne, oo ninkeegii miskiinka ahaa ee jeclaa ee wax kasta u hurayay ayaa ay lacag darteed u gelisay xabsi. Waxay ahayd mid dariiqa xun kula socota odaygan, sugaysana inta uu ka guursanayo. Marka waxay sugaysay inta ay ciddadu u dhammaanayso, kadibna waxay islahayd odaygani waa uu ku guursanaya. Mishaarkeegaabay iska soo qaadataa, aabaheed bay iskala joogtaa, inanteeda yar markaa gelina way soo shaqaysaa, gelina gurigay kusoo laabataa. Xaalku wuxuu sidaa ahaadaba, markii muddadii ay dhammaatay waxay u timid odaygan. Waxay ku tiri, idhageyso, sheekada seed wadaa? Waxaad ii ballan qaaday inaad i guursanayso, ninkaygii waxaad xabsigaa u gelisay, noloshaydii waxaad u burburisay, waxaad ii ballan qaaday inaad i guursanayso, aawi guurkiiyo wixii aynu ku ballannay? U marmarsiiyo doontaa odaygan, iminka mashquul aadaanahay, shirar baan maxay ku leeyahay, marka ganacsiyadiisaa ballaadhnaa, inaan maxay u baxaan u baahanahay, marka waqtigan waqti aan jaam aada ku jiro weeyaan, iima suurta galaysa inaan ku guursado, markaa aynu yaro sugno, in yar baynu dib u dhigaynaa. Maxaa iminka mashaakiloo ku haysta? Lacag waxaad u baahataa anaa ku siinaya, halkan iigu kaalay, halkan iigu imo, halkan iska shaqayso, mishaarkaaga iska qaado, intay wax isugu keen hagaagayaan. Sheekadaasuu u galay gabadhi. Waata sidaa u eegtay. Waxay aragtay ninkan in uu damaciisu ahaa kelihaata ama hadafkiisu ahaa inuu iyada gacanta ku dhigo. Arrintiina waa ay dhacday. Guurkii iyo waxii uu u ballan qaadayna waa kan dib uga siqaya. Deetana waxay tiri waayahay. Waxay go'aansatay haddaba inaanay shaqada tegin.
Waxoogaa markii ay joogtay waa uu soo wacay, wuxuu ku yidhi, "Maxaa ku helay? Ma timaadid?" Waxay tiri, "Ma imanayo ilaa iyo intaad soo diyaargaroobayso aad gurigeyga ka imanayso ad iga soo doonanayso." Waa ka ku yiri, "Mar haddaad go'aansatay ood shaqadii iskaga tagto inaad mishaar aad qaadatay aad diiday, aday kuu taalaa, anay ii taalaa." Haa, waayahay. Sheekadu markay halkaa marayso, Aasiya waxay aragtay in ay bannaan cad taagan tahay. Ninkii ay waxaasoo dhan u samaysayna uu ahaa kelihaatan inuu damac waday. Waxay go'aansatay in ay ilmaheega yar u shaqaysato. Maanta meel ay bariis ka keentahay ma jiro. Odaygayga xabsigu ku jira, aabaheed waa oday daciifa aan shaqaysan karin, xanuuna la nool. Deetana waxay tiri, "Meel kaleanu shaqo tegaya, waa inaan shaqo horta raadsadaa si aan cagahayga ugu istaago oon ilmahaygan u quudin karo." Waxay bilowday in ay shaqo raadiso. Waxay soo martay haddaba, waxaa jiray mool weyn oo ku yaalay isla magaalada oo dukaamo aad u tiro badan ay ka furnaayeen oo dhowr dabaq oo kala sarreeya ahaa. Subaxii moolkaasay kusoo kalahday. Waxay tiri, "Waa inaan shaqo horta soo raadsadaa si aan u helo waxaan ku quudiyo ilmahayga yar." Moolkii ayaa ay timiday. Markay moolkii timiday, meherado fara badan bay soo martay, cid shaqo u baahan bay raadisay. Gabadhan horta aqoon bay lahayd. Waxay baratay kuliyadda farmasiiga, laakiin jaamacadda ma ay dhammaynin. Duruufo ayaa ku kalifay in ay waxbarashadaasi ka hadho. In guurkii kasoo dhexgalay ma ogi, in maxaa la dhahdaa markii horeba ay ka tagtay oo xaalad dhaqaale darre ay ku kaliftay laguma sheegin qisada, laakiin in ay baratay kuliyadda farmasiiga, daawooyinkii waxan oo ay bartan ka gaadhay jaamacadda laakiin aanay dhammaynin ayaa qisada lagu sheegay. Deetana gabadhan waxay tiri shahaadadii bay qaadatay, shahaadadii secondary ay haysatay iyo sidoo kale in ay jaamacadda waxoogaa kasoo dhigatay oo caddayn ahaan u wadatay waraaqihii jaamacadda ay kasoo qaadatay amba ay kasoo samaysatay ayaa ay wadataa. Deetana meheradihii bay soo wada martay, soo wada martay. Waxay raadisay cid shaqo gelisa. Waxay soo martay haddaba meheradaha meherad ka mid a. Meheradaasi waxay iibin jirtay waxyaabahan uduga. Markaa nin baa iska lahaa, odaygaasi oday ganacsado weynuu ahaa, meherado fara badan buu lahaa. Waxyaabuhu ka ganacsan jirayna waxay ahayd waxyaabahan dhirta ku saabsan. Waxyaabahan dhirta ku saabsan ayaa uu ka ganacsan jiray. Meeshaas waxaa lagu iibin jiray malabka, uunsiga, cuudka iyo sidoo kale cuntooyinka la qalajiyo, waxyaabahaasa lagu iibin jiray iyo dhir oo dhanba. Deetana gabadhani waa ay soo martay meheradiisaasi. Waxay tiri, "Waxaan u baahanahay shaqo, meel aan ka shaqaysto ayaan rabaa. Shahaadadeedu waa tan, supermarketkana waan kasoo shaqeeyay, odaygan supermarketkiisana waa ay kasoo shaqaysay." Marka la weydiiyo, "Maxaad khibrad leedahay? Hore ma usoo shaqaysay?" waxay sheegi jirtay odaygaa supermarketkiisa in ay kasoo shaqaysay. Deetana odaygii wuxuu ku yidhi, "Shaqo waan ku hayaa, waxaan rabaa inaad meheradahaygan mid kamida ka shaqayso, laakiin meheradan ma aha." Marka meheradani waxay ku dhex taalay moolka gudihiisa. Waxaa jiray qol yar oo banaanka ah oo loo dhisay sidii shinnida. Markaa qolkaa yar waxaa lagu iibin jiray malabka. Deetana waxa uu ku decor gareeyey sidii shinnida gurigeedii oo kale ayaa qolkaa laga dhigay. Decoration waxaa lagu sameeyey shinnida gurigeegii oo kale. Marka waxaa looga dhigay shinnidii meel yaroo la qurxiyey oo qol yaroo dibadda ku yaalay ayaa u ahaa. Ninkani markuu arkay gabadhan quruxdeeda iyo inay tahay qof aqoon leh, wuxuu isiri, "Maad goobtaa ka shaqaalaysiisid?" Deetana wuxuu keenay goobtii uu malabka ku gadayay ninkan. Markaa malabka noocyadiisa oo dhan ayaa la keeni jiray. Deetana meeshan ku yiri, "Fadhiiso halkaa, malabka ku iibi, halkaa kasoo shaqogal." Waxay ku heshiiyeen mishaarka iyo wuxuu siin lahaa, saacadaha ay shaqaynayso. Sidiibay ku ogolaatay. Shaqadiina halkii ayaa ay ka bilowday. Gabadhan maadaamay ahayd gabadh qurux badan, si fiican ayaa wax u iibin jirtay. Qofka u yimaada ee albaabka uga soo gala ma uu tegi jirin ilaa iyo dhowr shay oo kala duwan uu qaato mooyaane. Waxay ahayd markaa qof ku fiican qancinta customerka. Deetana markuu arkay meeshii oo dhaqaaqday, gabadhiyo si fiican wuxuu iibinaysaa, qaybtii wuxuu kusoo daray unsiyadii iyo cuudkiibuu keenay. Wuxuu ihi, "Unsiyada iyo cuudkana xaggan ku iibi." Markaa malabkii iyo waxay iibinaysaa unsigii iyo cuudkii, waxyaabihii uduga ku saabsanaa. Deetana wuxuu yihi, "Labadaa qaybood baan iskugu kaa daraya, labadaa qaybood ba adu wadahay iyo waayahay." Qolkii yaraa ayuu dhinac waxa uu u dhigay unsigii iyo cuudkii, waxaa lasoo dhigay gergera. Wuxuu ku yihi, "Saacadii kastaba waxaad ku ridaa unsigaasi jab ka mid a unsiyadaa kala duwan, saacadii kastaba mid ku rid." Markaa wuxuu rabaa udugani inuu dadka banaanka kasoo jiito. Nin ganacsada ah oo ku fiican xagga ganacsigu ahaa isaga laftarkiisu. "Saacad kasta waxaad samaynaysaa," buu yidhi, "jab unsiya ayaad ku ridaysaa. Unsigaasi markuu meeshaasi ku baxo, Haddana waxoogaa kadib baad sugaysaa, jab yaroo kale uunsiyaad ku ridaysaa. Intaa nooc kolba mid baad ku ridaysaa. Udugaasi waxa uu sababayaa inuu dad fara badan soo jiito. Udgoonka markay dadku uriyaan waxay usoo kacayaan xagga iyo meherada. Marka ay yimaadaanna waxay dalbanayaan isla uunsigaasi meesha ka uraya. Deetana waxay tiri, waayahay, igu halee. Gabadhan waxay ahayd mid labadaasba wada iibinaysa. Dhinacna waxay ka iibisaa uunsiga iyo uduga iyo cuudadka, dhinacna waxay ka iibisaa malabka. Wuxuu ku yidhi, arrin baa kaa dhiman, wax kasta iminka okay bay kuu yihiin, waxaa kaa dhiman dharkii loogu talagalay goobtan oo keli haata. Waxaad tagtaa ninka dharka tola ee halkaa iyo halkaa fadhiista, qiyaasaha iyo waxaa isaga kaa qaadaya. Anigaa kuugu diray dhar aad meeshan kaga shaqayso inuu kuu tolo, marka adigu tag, qiyaastii waxaa soo bixi, 2 cisho kadibna dharkaadu doonan iyo waayahay. Gabadhii halkiibay ka dhaqaaqday, meeshiibay tagtay, qiyaastii wixiibaa laga qaaday. Maalinkii dambe waxay tagtay goobtii, waxay soo qaadatay dharkii. Mise dharkani waa dhar loo qaabeeyey ama loo dhisaangareeyey sidii shinnida oo kale. Meeshan odaygu waxau ka watay ganacsigiisu inuu noqdo mid soo jiidasho leh. Marka odaygan oday aada u fikiraya ayaa uu ahaa. Gabadhii markii ay dharkii xidhatay, meeshii waxay u dhikoorgaraysan tahay sidii shinnidii oo kale. Waxa lagu dhex iibinayaa malabkii, waxay noqonaysaa wax dadka soo jiidanaya. Dadkii haddaba waxay u bixiyeen gabadhan markii ay dharkaa xidhatay Malikatu Naxal ama boqoradii shinnida. Marka boqoradii shinnida magacaas ayaabay meheradii caan ku noqotay. Magacani waxa uu noqday mid bulshada si degdega ugu dhex faafa. Inantana maadaama ay qurux badnayd, quruxdeedii, dharkii ay xidhan tahay, meeshii u qaabaysan sidii shinnidoo kale, sidoo kale uduga meeshan kasoo baxaya iyo udgoonka unsigan oo kolba lagu ridayo, dadku waxay haayeen kuwa xataa haddii aanay waxba u baahnayn iyada darteed intay u yimaadaan ka iibsada goobtaasi waxa yaala. Qof kastoo soo galana iyadu waxay go-aansatay in ay ku qanciso inuu wax iibsado. Aad bayna ugu fiicnayd xagga wax iibinta. Meheradii waxay noqotay mid caana. Magacii xataa waxa uu noqday mid xataa malabkoogaasi lagu iibsado. Magaca waxaa lagu soo qoray Malikatu Naxal ama boqoradii shinnida. Suuqii waxay ka dhex noqdeen dad caana oo aada wax looga iibsado. Haddaba ragga damacu kama dhammaadee, gabadhaasi niman fara badan oo taajiriina ayaa goobtaasi kusoo maray. Marka ay arkaanna waa ay damci jiraan gabadhan iyo quruxdeeda. Waqti waqtiyada ka mid ah waxaa u yimiday nin ay la socdaan laba nin oo nimankan bodyguardka ilaaliya dadka ah, oo isagu dee aan ahayn qof qurux badan, laakiin nin aan da-yarayn oo da-diisu ay iska weyn tahay. Deetana markii uu goobta soo galay waa ay soo dhaweysay. Markaasuu yiri, "Boqoradda shinnidee la sheegaay ma adiga?" Waxay ku tiri, "Haa, waa aniga." Markaasuu yiri, "Quruxdii lagugu sheegayay marka life lagugu arko ayaabaad kasii qurux badan tahayba. Quruxdii lagugu sheegayay waa mid dhaba, laakiin inta ay dadku kaa sheegaan intaay maanta ishaydu qabanayso ayaa ka badan." Waxay ku tiri, "Waad mahadsan tahay." Markaa waa la qoslaya, sida dadka loo soo dhaweynaya waa ad yaabaysaa. "Waad mahadsan tahay, maxaan kaa caawiyaa, maxaan ku siiyaa?" Wuxuu ku yiri, "Waxaan rabaa malab." Markaasay tiri, "Noocyo fiican oo malaba ayaan hayaa." Wuxuu ku yiri, "Hay, kaa intaa kiilo iga miis, kaa intaa kiilo iga miis." Deetana intiyo kiilo bay u wada miistay. Deetana waxay ku tiri, "Xataa uunsi udgoon baan haynaa iyo cuudad, bal ka waran haddii aad tijaabiso?" Dabkay ugu riday. Deetana wuxuu yidhi, "Haye, uunsigana intaa iga sii, cuudkana intaa iga sii." Alaab intee leeg ayaa ninkaasi ku rartay. Wuxuu yidhi nimankii bodyguardkii la socday, "Qaada alaabtan." Lacagtiina waa uu bixiyey, kaadhkiisiina waa uu siiyey. Wuxuu ku yidhi, "Ila soo xidhiidh haddii aad keentaan malab cusub iyo waxyaabaha amba noocyo kaloo malaba, ila soo socodsii, halkaana igala soo hadal. Anu waxaan ahay nin hantiila ah oo ganacsada ah." Markaa odaygan taajirnimadu waabay ka muuqataa, laakiin markii uu isku sheegay odaygani wuxuu kasii taajirsan yahay kii taajirka ahaa ee guurkeega dartii ay u burburisay, kiibuu ninkani kasii taajirsan yahay. Wuxuu ku yidhi, "Ninka dhismayowga caynkaale, maxaygaale, maxaygaale, maxaygaale baan ahay." Waxay ku tiri, "Waayahay, waayahay, waan kula soo socodsiinayaa, wax kaste oo cusub oo yimaada waan kula soo socodsiinayaa." Wuxuu ku yidhi, "Xataa haddaad adu wax u baahato ila soo hadal." Waxay ku tiri, "Waayahay." Sidiibuu ku baxay. Gabadhan haddaba mar kaste waa gabadh aada hantida iyo lacagta u jecel. Iminka nolosheedii waxay ku maareysaa lacagta ay meeshan ka shaqaysato. Inanteedeer waxbarashay geysay, qur-aanka, xifdiga qur-aankay waqti tagtaa. Odaygii aabaheed waa uu geeriyooday. Inanteereed waxay u qabatay gabadh shaqaale ah, gabadhaas ayaa u haysa. Marka waxay dib ugu soo laabatay gurigii ay deganayd ay iyadu iska lahayd Ay markii hore deganaayeen iyadii odaygeegii inantan yar. Gurigay dib ugu soo laabatay. Waxay tiri, inantaydu xaq bay u leedahay gurigan, iyadaa iskale, aabaheed iyadaa dhaxlaysa, gurigaygiibaan dib ugu soo noqonaynaa. Aabaheed markuu geeriyooday gurigiibay dib ugu soo noqotay, gabadh bay u qabatay. Marka islaan weyn oo murabiyada, maxaa la dhahdaa, xanaanaysa inanteeda yar bay u qabatay, waxbarashada geysa, cuntaysiisa, iyadu inta u badan shaqadeedaasi ku maqan tahay. Waa ay soo hoyataa un kelihaata. Dhowr cisho kadib haddaba odaygii bay garaacday. Waxay ku tiri, malab fiican baa la keenay, malabkii buuraha Bakistan laga keenayay baa la keenay, waxaan rabaa inaad soo doonato. Waa ka yidhi, waayahay, waan kuu imanayaa. Haddaba sidii malabkan loo kala iibsanayay, odaygii wuxuu yidhi, bal ka waran haddii aad aan kulanno oon casho kugu casuumo? Waxay tiri, waan ogolahay, markaan shaqadaydan kasoo dhammaado ayaan ku imanayaa. Ballantii baa la qabsaday. Wuxuu yidhi, haddaba maalinka anaa cid kuu soo diraya, qof halkan kaa soo kaxeeya, hoteelkaanu ku ballaneen ku cashaynanana qofku keena, aniga kuu soo diraya. Waxay tiri, waayahay, waan ogolahay. Deetana markii ay gaadhay waqtigii saacadihii ama ay shaqadeeda dhameynaysay ayaa waxaa u yimiday nin gaari wata. Deetana wuxuu ku yidhi, waxaa ii kaa soo diray odaygii hebel ahaa, alaabtana adigu kuugu talagalay. Waxaa loo wadaa dhar, dhago, fargal, wixii ay dee dumar ku labisan lahaayeen ay ku tegi lahaayeen meel casho ah ayaa loo wadaa. Deetana dharkii yar ayay xidhnayd bay iska saartay, dharkii bay soo qaadatay. Wuxuu ku yidhi, koofeerna waan kuu wadaa, ina keen. Koofeer baa la geeyey, koofeerkiibaa timihii wuxuu soo hagaajiyey, dharkii iyo alaabtii hadiyadda looga dhigay ayaa ay soo xidhatay, waa lasoo kaxeeyey. Waxaa la keenay mid kamida huteelada ugu khatarsan ee ku yaala wadankaasi Bakistan, huteelo ay galaanuun dadka tujaarta ah ama meelo ay galaanuun dadka tujaarta ah. Gabadhii oo sidee u shidan oo sidee u qurux badan ayaa uu ninkii gaadhiga kusoo qaaday, wuxuu keenay hoteelkii. Odaygiiyo meel fadhiya ayaa loo keenay, way soo ag fadhiisatay, halkiiba lagu wada casheeyey. Gaadhiga hadiyad yar baan u wadaayay, uga soo saar. Waxa uu keenay dahab, gacan yaroo dahaba oo dee qiimaha ay ku fadhido aada yaabayso, haddii ay iibsato ay meheradba ku furan karto. Gacantii dahabkii ayaa uu siiyey. Wuxuu yihi, hadiyad yarood khafiifa oo dhinacayga ka socota. Ota ku tiri, idhageyso, reer ma leedahay? Wuxuu yihi, haa, reer waan leeyahay, nin xaasla aan ahay, ninkaa hantida lana waa aan ahay. Waxay ku tiri, haddaba ii sheeg, damacaagu muxuu yahay? Maxaad u socotaa? Ma guur baad rabtaa mise isdaba meeraysi? Deetana wuxuu yiri, guur baan rabaa. Maxaa isdaba meeraysiya? Waan ku guursanayaa, laakiin iminka waqti nasi, waqti yar aynu isbarano, waqti aynu qaadano, kadib baan ku guursanayaa. Waata tiri, waqti waayahay. Waa ka yidhi, waayahay, inta aynu isbaranayno aynu wada soconno. Ninkana wuxuu bilaabay inuu gabadhan soo waco, u yaro yeedho, iyadna way u tagtaa. Waxay is leedahay kanina waa uu ku guursanayaa. Mar kaste naagtan waxay ku waalatay lacag, oday kastoo taajira waa ay raacaysaa, waxaana is leedahay waa uu ku guursanayaa. Haddaba odaygana markuu 4 cisho la yaro socday, maalmihii dambe dib buu uga gurtay. Waxay aragtay ninkanina in aanu u soconin guur. Gabadhan cuqdad baa ku dhalatay. Waxay tiri, nimankan taajiriinta ay waxay ugu talagaleen inay hablaha dantooda ka dhamaystaan, kadibna aanay guursanin oy dariiqaasi ku tuuraan. Waxay kusoo laabatay shaqadeedii. Marka shaqadeedan waa mid ay iska sii wadato oo meeshan meheradeedan waa ay ka shaqaysataa, saacadaha loogu talagalay waa ay joogtaa. Meheradani waa mid caan noqotay, boqoradii shinnida. Cid kastiba waxay u imanaysaa si ay usoo booqan lahayd meeshaasi, u arki lahayd gabadha quruxda badan leh. Macaamiishana sida loo kasbado waa ay dhammaysay. Haddaba xaalku waxau sidaa hadaba, haddana mid kale oo taajira ayaa goobtii ugu yimiday. Waa ay isbarteen. Kana sidii oo kale taajir xooga ma uusi yahayn, laakiin nin wax haysta ayaa u ahaa. Dhowr cisho markuu kaxeeyey, meelo hoteelo qaaliya la geeyaa gabadhan, lacaga tiro badan baa la siiyaa, hadiyadaha loo keenayo waa aad yaabaysaa. Laakiin dhammaan raggan damacoogu wax kale ma aha, gabadhan inay gacan ku dhigaan weeyaan. Gabadhan haddaba waxay gaadhay heer ay cuqdad ka qaado ragga taajiriinta. Waxaanay tiri, haddaan mid mid idinka aari waayo, inta aan quruxdayda dabinka idinku soo geliyo. Haddaba gabadhani maadaamay khibrad u lahayd dhinaca dawooyinka oo ay soo baratay kuliyadda farmasiiga, inkastoo aanay kasoo qalin jebinin, waxay go'aansatay raggan in ay dawooyin u diyaariso. Waxay soo qaadi jirtay noocyo dawooyinka ka mid ah, waa ay isku dardartaa, kadibna waxay u tagtaa kolba mid kii ay la ballanto. Haddaba waxay la hadashay ninkan ugu dambeeyey ee ay isbarteen ee kasii taajirsanba ninkii hore is yaqaaneen. Waxay ku tiri, waxaan rabaa inaan caawa ku imaado, waqti ma haysataa? Wuxuu ku yidhi, haa, waqti waan haystaa. Halkeen iskugu nimaadnaa? Wuxuu ku yidhi, waxaa isugu keentaa Gurigii caynkaa iyo caynkaas ahaa. Wuxuu ku yidhi, albaabkaa dambe kasoo gal, gurigaana iigu kaalay. Waxay tiri, waayahay, waa diyaar. Gurigii bay ugu timiday. Ninkan markay waxoogaa u yara sheekayso, waxa ay sharaab ugu dartaa ama ay ugu qastaa maadooyinkii sunta ahaa ee ay soo diyaarisay. Qofkan dawooyinkan iyo waxyaabahan ay siinaysaa ma aha wax isla kolkaaba dilaya. Qofkani aayar aayar bay jirkiisa waxaan u saameynayaan. Wixii bay iskugu soo dardartay, waa ay siisay. Markii uu cabay, habeenkii waa ay la joogtay. Subaxii markuu waagu bariyey, waa ay iskaga soo tagtay. Haddaba dawadii ay siisay odaygan jirkiisa aayar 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 bay u galaysay. Aakhirkii waxay ku sababtay inuu yaro xanuunsado, yaro tabcaamo. Waxoogaa dhowr cisho markuu is yaro baxnaaniyo, islahaa xanuun weyni kuma hayo, waad iska bogsan, mise hal mar wadnaha ayaaba istaagayba, waa uu dhintay odaygii. Dadkuna waxay islahaayeenun geeridan uu dhintay waa geeri caadiya, wax allaala wax laga shakiyi karaay ma jirin, sababtoo qofkan dhowr cisho ayaa xanuunsanayay, aakhirkiina waa uu geeriyooday. Deetana isagoon wax baaritaana la sameynin ama aan laga shakiyin qof baa dilay iyo waxyaabahaasi, waxaa la wadkii Ilaahay baa u yimiday, waa la aasay. Ku kalaa bartay, tabtiyo kale u siisay, ilaa iyo markii ay marayso shan nin oo taajiriina, nacam, intay dawooyinkan siisay ee 2 bilood gudahood ku geeriyooday, ayaa waxay tiri, waxaa ii soo hadhay odaygii bilowgii waxaanoo dhanba ka dambeeyey ee noloshan rafaadkaa i geliyey ayaa iisoo hadhay. Odaygii bay wacday, ku tiri, waran, ma fiican tahay? Markaasuu yihi, waa tuma? Markaasay ku tiri, waa Aasiya. Allah Allah, Aasiyay, warkaaga waan hayaa, inaad noqotay boqoradii shinnida waan ogahay, inaad halkaa ka shaqayso waan ogahay, wata qososhay, maad ogtahay, waxaan rabaa inaan dee xidhiidhkeenii soo ceshano, inaan kuu imaado. Markii hore anigii kaa cadhooday, iskaga kaa tegay, iminka laakiin waxaan rabaa in waxaan ogaaday aanan kaa maarmayn, marka inaan nolosheenii dib usoo ceshano, sidaad jeceshahay aan kuula noolaado ayaan rabaa. Waa ka yidhi, waa arrin fiican, waa hagaag. Iminka waxaan ku yidhi magacaagii baaba dee waxaan ku yidhi faafay, ummadoo dhan qofay wada garanayaan baad noqotay, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan kulanno. Waata ku tiri, waayahay, halkeen ku kulannaa? Waa ka ku yidhi, gurigii caynkaa iyo caynkaa ahaa baan ku kulmaynaa. Waata tiri, diyaar baan ahay, caawa waqti maad haysaa? Waa ku yidhi, sidee, waqtigayga oo dhan adaan kuu faarujinaya maadaamay quruxleydii ii imanayso. Waata ku tiri, waayahay, waan soo socdaaya, caawa markaan shaqada kasoo baxo ayaan kuu iman. Haddaba markan dawadii ma ay diyaarsan, dawadii oo keli haata may diyaarsan. Markii saacadihii shaqadu ay dhammaadeen, waxay hore usoo qaadatay dharkeegii ay meeshaasi kaga shaqaynaysay ee shinnida, dharkii sida shinnidoo kale u tolnaa. Dharkii bay soo qaadatay, bacday kusoo ridatay. Sidoo kale waxay soo qaadatay maxaadh ama mudac, qofba sibuu u yaqaanaaye. Bahalkan irbadda uu ka wen yahay waxaa lagu talaa inta badan maamooyinku ku talaan aqal Soomaaliga. Bahalkaas sida irbadda oo kale ah ayaa ay soo qaadatay, mudaca la yidhaahdo. Mudacaana waxay kusoo ridatay kiishkeegii. Way soo bedelatay, soo labisatay, way soo dhaqaaqday. Odaygan waxay ugu timiday isla gurigiisaasi, waxaanay kasoo gashay xagga gadaal. Dawooyinkii wixii ay isku dardartay bay sidaa. Mar alle markay albaabkii kasoo gashay, soo dhawow, waa ka usoo dhawaaday, soo fadhiisiiyey. Waata tiri, aynu yar sharaabayno. Sharaabkii wixii bay siisay. Markuu wixii cabay, khadku ka baxay odaygii. Waata tiri, maadaama nimanka boqoradii shinnida ahay, meeshaan anigaa ka boqortooya, anigaa meeshan maamulaya. Waa ka yidhi, waan ogolahay. Waata ku tiri, yara sug. Haddaba waxay soo xidhatay dharkii shinnida, waxaanay soo qaadatay mudacii. Haddaba isaga waqtigaasi waxau ahaa mid cabsan oo aan iska difaaci karayn gabadhan. Sariirtay jiifisay, labada lugood iyo labada gacmoodna waa ay ka xidhay, xadhka ay waday ayaa ay kaga geejisay. Isma dhaqaajin karaya, uu iska qosqoslayaa. Gabadhan waxa ay la maagan tahay maba ogaba, waa iska qosqoslayaa, uu cabsan yahay. Deetana waxay tiri, ciyaar baynu ciyaaraynaa, ka waran haddii aan noqdo boqoradii shinnida? Idhegeyso, idhegeyso, isoo eeg. Waa ay soo wareegtaa iyadoo dharkii xidhan, sidii shinnidoo kale iska dhigtaa. Way soo wareegtaa, way soo wareegtaa, way soo wareegtaa, way soo wareegtaa. Waan kuu imiday. Way soo dul istaagtaa, mudacii bay ku taagtaa. Afka waxbay kaga xidhay, afka marooyin bay ka gelisay. Deetana afka waa ay xidhay gebigiisaba. Hadduu qayliyo, qayladiisa lama maqli karayo. Buu yidhahdaa, qayli buu isku dayaa inuu qayliyo, afkiisii waabu xidhan yahay. Marka maad xanuunsatay, sawdiga nin weyne adkayso. Deetana way carartaa, haddana way soo wareegtaa. Shinnidii way soo wareegaysaa, way soo wareegaysaa, way dul timaadaa, waxay ku taagtaa mudacii, waa uu qayliyaa, haddana way ka carartaa. Way soo wareegtaa, soo wareegtaa, soo wareegtaa, haddana Meel kale kaga muddaa, halkaa taftay kaga muddaa, mar xaggan feedhahay kaga muddaa, mar gacantay kaga muddaa. Adkayso, adkayso, shinni baa ku qaniintay, ma wax weyn baa, adkayso, waxba ma noqonayside. Ninkii markii ay daldaloolisay, dharkiiba iska saartay, dhar caadiya xidhatay, meeshiiba iska seexatay. Subaxii markuu waagu bariyay, dharkeegii waxeegii bacday kusoo qaadatay. Waxay ku tiri, halkaa isii jiifan, kuusoo noqonayaa. Deetana waa ay ka tagtay. Waxay timiday shaqadeedii. Isla subaxii markii ay shaqadii soo gashay, waxaaba u yimiday nin kale. Albaabkiibuu kasoo galay. Allah, boqorada shinida la sheegaa ma adiga? Markaasay tiri, haa, soo dhawow, soo dhawow. Dadka waxay kusoo dhaweynaysaa weji furan, qosolkeega, siday qofka waxaan ku wax uga iibinayso waa aad yaabaysaa. Ninkii waxoogaa buu la yara hadhadlay. Deetana wuxuu waxaan jeclaan lahaa, horta ma lagu qabaa, ma reer baad leedahay? Waata tiri, may, reer malihi, waan madax banaanahay. Waa ka yidhi, waan gartay. Waa ka ku yidhi, waxaan rabaa inaynu wada hadalno. Waata tiri, haye, haynu wada hadalne, maxaad haysataa? Waa ka yidhi, dee nin dhaqaale ahaan iska wanaagsan baanahay, waxoogaa lacagaan iska haystaa, guryahaasaan leeyahay, waxaasaan leeyahay. Markaa ninkana waxoogaa waxbuu haystay, sidii nimankii hore ay taajiriinta u ahaayeen oo kale taajiru ma aha, laakiin nin wax haysta ayaa ahaa. Waata tiri, waayahay, mar haddaad nin wax haysta tahay, dee iminkaan wada hadli karaynaa, nambarkaaga isii. Nambarkiibuu u qoray. Waa ka ku yidhi, hay, xilimaan kulanaa? Waata tiri, ka waran haddaan caawa kulanaba? Waa ka yidhi, waan ogolahay. Wuu farxay markaa ninkani, wuuba kala badbatayba. Ma boqoradii shinnida ayaa kule aynu caawa kulanno? Waxay ku tiri, dhegeyso, caawan ku imanayaa, laakiin meel cidlaa oo aanay cidi joogin baan rabaa inaan kugu imaado, in lay arko ma rabo. Gabadh suuqaa ka ganacsataanahay, magacayga iyo wejigayguba waa caan, inay cidi aragto ma rabo. Waa ka yidhi, ka warwar la-aw, guri baan leeyahay, halkaasuu ku yaalaa, albaabkaa dambaad welibana kasoo galaysaa, cid ku arkaysaa ima jirto. Waata tiri, diyaar baanahay, waqtigaa iyo waqtigaas ay noo balana markaan shaqada kasoo rawaxo. Waa ka ku yidhi, waayahay. Shaqadii markii ay kasii rawaxaysay, waxay kiishkii kusii qaadatay dharkii shinnida iyo sidoo kale mudacii. Way iska bedeshay dharkii, dharkii caadigiibay xidhatay, way labisatay, alaabteedii yareed bay hore usii qaadatay. Waxay tagtay isla goobtii uu ku balamiyey. Gurigana waxay kasoo gashay xagga gadaal. Markay soo gashay, albaabkiibuu ka furay, waa uu soo dhaweeyey, sharaabadii iyo wixiibay soo dhigtay, waa ay siisay. Markuu sharaabkii ka dhargay ay aragtay ninkan inuu khadka ka baxay, sariirtii bay dul jiifisay. Labadii lugood iyo labadii gacmoodba way ka xidhxidhay. Isagana tabtii oo kale ayay u daldaloolisay. Dharkii shinniday xidhataa, shinnidii waa ay duulaysaa, waa ay duulaysaa, way kugu soo duldegtay iminka, mudacii bay ku muddaa. Waa uu qayliyaa. Way ka yara noqotaa, adkaysadee, nin weyn baa tahay, maxaad la qayliyaysaa? Ma shinni ku qaniintaad ka qayliyaysaa? Way carartaa, haddana way soo wareegtaa. Markay isagiina daldaloolisay, inteeyo jeer daloolisay amba inteeyo meelood ay ka daloolisay, ayay tiri, niyow bartaa isii fadhi, hawl baan xasuustay, qof baaban ilaawe. Bartii bay kasoo dhaqaaqday, waxay u timiday odaygii kale halkii kusii xidhxidhay xalay. Odaygiiba meeshii ugu soo gashay, isagiiyo xaaladiisa aad yaabayso, siduu tabcaan uu yahay, naburadiyo waxaan kuhi dhiig fara badan ka baxay. Deetana way usoo gashay, Allah, waan ku ilaaway, ka waran, iga raalahow, iga raalahow, anigan kuu yimiday. Shinidii waa ay soo noqotay, boqoradii shinidii waa ay soo noqotay. Waxay gashay, maxaa la dhahdaa, qol yar, dharkiibay iska soo bedeshay, waxay soo xidhatay dharkii kale. Waxay ku bilowday isla tabtii oo kale inay mudmuddo. Shinidii baa soo duulaysa, meel kaste ayay haddana ka daloolisay, caloosha, garbaha, lugaha, meel ay u dhaaftay ma jirto. Subaxii markii uu waagu bariyey, gabadhani shaqadeediibay sidii caadigii markay soo toostay usoo kacday, shaqadeediibay usoo baxday, quraac bay dhexda kasoo iibsatay, gaarigeygii bay soo kaxaysatay, toos waxay u timiday shaqadii. Dharkiibay iska bedeshay, waxay xidhatay dharkii shinida ee ay ku shaqaynaysay, shaqadiibay halkii ka bilowday, iyadoo labadii ninba goobtii ku sugayaan oo guryihii kusoo dul xidhay oo ay dhiig baxayaan, ayaa waxaa u yimiday ninkii saddexaad. Ninkii saddexaad ayaa albaabka kasoo galay. Ninkan markaa waxa uu eekaa nin muxtarama oo yaro aan ahayn dee sidii raggii kale u hadhadlayeen iyo sidii aan u hadlayn, nin iska degan oo si degan u socdaa oo yaro mas-uul mas-uul u eeg, sidoo kale taajirnimo iyo waxaasi aanay ka muuqan. Deetana markuu usoo galay buu ku yiri, waxaan u baahanahay malabka noocaayo noocaayo, walaalisay. Deetana waxay tiri, waayahay, waa diyaar. Way dhadhasiisay. Markuu dhadhamiyey wuxuu yidhi, waa noocii aan rabay, nus kiilo iga miis. Haye bay ku tiri, waa diyaar. Gabadhan say u qoslaysay, dadka usoo dhaweynayso, waa aad yaabaysaa. Haddana unsigii meesha yaalay buu yiri, unsigaa udgoon ee caraftiisa aan ka helay ayaan rabaa. Deetana waxay tiri, waa diyaar, waan ku ursiinaya isaga laftarkiisa.
Dabkiibay jab yar ku riday. Deetana udgiisii markuu soo baxay uu uriyey ayaa yiri, isagana intaa in leegiiga xidh. Intiibay uga xidhay. Deetana intii ay u xidhxidhaysay ayaa ku yiri, boqorada shinnida la sheegay ma adiga? Markaasay tiri, haa, waa aniga. Markaasuu yiri, maasha Allah, aad baad u qurux badan tahay. Waxay ku tiri, mahadsanid. Marka ninkan si degan buu hadlayaa. Waxay tiri, ma horaad iigu timida? Markaasuu yiri, may, hore kuguma iman, laakiin waxaan eriyadan ayaan dhowr jeer yimiday. Deetana waxaan maqlay boqorada shinnida, boqorada shinnida, maantana waa ninkan ku arkay ee wax kaa iibsanaya. Markaasay tiri, maasha Allah, maasha Allah, adiguna yaa tahay? Ma isku ka sheegi kartaa? Wuxuu ku yidhi, haa, waan isku kaa sheegi karaa. Wuxuu ku yidhi, magacaygu waa Cabdirasaaq, waxaanan ahay nin dembi baadha ah. Deetana waxay tiri, haa, sax, Cabdirasaaq baa lagu yidhahdaa, dembi baadhaa tahay. Niyow, meelaha xabsiyada iyo wax xidhiidhood la leedahay ma jirtaa? Markaasuu ku yidhi, haa, way jirtaa, laakiin adi ma wax dhibaataa ku haysata? Deetana waxay tiri, haa niyow, dhibaata ay haysato, qof baa iga xidhan. Markaasuu yidhi, waa ayo qofka markaa kaa xidhan? Waxay ku tiri, waxa iga xidhan ninkaygii oo aan beri hore kala tegnay oo aan gabadh yar u hayo ayaa wuxuu ku xidhan yahay jeelka noocaa iyo noocaasa. Deetana waxaan rabay in aan booqdo, ma iiga diyaarin kartaa booqashadaasi, ama ma ii ogolaasho ma iisoo qaadi kartaa aan ku booqan karo, maadaamoon anigii isagu beri hore kala tegnay, sidoo kale muddo iminka tobaneeyo sana kasoo wareegtay, intaasoo dhan xabsiga kuma aan booqan, duruufaha ii saamixi waayey, maadaamaan dee iminka ehelkiisii aan kamid ahayna in la idiido ayaa dhici karta, arrintaa ma ii diyaarin kartaa? Deetana wuxuu ku yidhi, haa, waan isku dayay in aan kuu diyaariyo ballantaa si aad u booqato ninkaada. Deetana nambaradii bay kala qorteen. Halkiibay maalinkii ka shaqaynaysay. Ninkan nin iska degan buu ahaa. Ninkan markaa wuxuu ahaa nin aan guursanin oo aan horo reeru lahayn, waqtigaana rabay inuu xaas wanaagsan helo oo nin xaas doona buu ahaa. Gabadhan markii uu arkay waa uu ka helay, laakiin haddana waa uu iskaantaroolay oo waxauu yidhi, bal horta gabadhan ka fiirso, soo ogow ciday tahay, waxay qabato. Deetana nambarkii bay kala qaateen. Wuxuu ku yidhi, insha Allah markaan ballantaasi kuusoo helo ayaan kula soo xidhiiri doonaa, kula soo hadli doonaa. Waayahay bay ku tiri. Halkii markii ay habeennimo noqotay ee waqtigii ay shaqaynaysay dhammaaday ama waqtigii shaqada ay ku jiraysay uu ka dhammaaday, way soo diyaargarowday. Alaabteedii yareed bay hore usoo qaadatay. Toos waxay u timiday mid kamida labadii ninay soo xidhay guryahoogii, welibana kii dambe ayaa ay timiday. Deetana albaabkii markay iska soo furtay, mise waaba ninkiioo taahaya oo xaaladu ku jira aad yaabaysoo dhiig baxay, dhulkii ay ka daldaloolisay, jirkiisu siduu u madoobaaday, cunto la-aan meeshaasi ku xabisan. Deetana waxay tiri, weli waad nooshaa, weli naftiibaa kugu jirta. Dharkiibay soo xidhatay, waxay bilowday sheekadeedii. Shinidii baa duulaysa, shinidii boqoradii shinidaa timiday. Deetana haddana waxay sidii oo kale u daldaloolisay jirkiisii ninka. Aakhirkii meela halisa ayaa ay ka daloolisay oo dhiig fara badan ayaa ninkii ka baxay, waa u geeriyooday. Markuu geeriyooday ayaa ay tiri, imika ayaa tagtay halkii loo baahnaa. Waxay hadhay kii labaad. Halkiibay kasoo anbabaxday, dharkeygii caadigii kusoo bedelatay, gaadhigeygii bay soo kaxaysatay. Waxay toos u timiday gurigii ninkii kale. Markii gurigii ninkii kale timiday ayaa waxaa dhacday in ay u gasho isagana, ay qolkii ugu gasho meeshii ay kusoo xidhxidhay. Waxay aragtay isagiyo weli isaguna sakaraadaya oo dhiig fara badani ka baxay oo xaaladiisu xaalad tahay oo halkii jiifa. Way ugu soo gashay, weli maaba dhimaba, sidii baad u nooshahay? 30 daqiiqaan ku sugayaa, waa intaasoo naftu kaa baxday, saaxiibkaa ka daba tagtahay. Halkiiba yara fadhiisatay, way sugtay, way sugtay, waa uu dhiman waayey. Way sara kacday, waxay tiri, maymay, adna waa inaan kaa dabageeyaa ninkii kale saaxiibada ahaydeen. Deetana dharkiibay bedelatay, waxay soo qaadatay mudicii, waxay bilowday in ay meelo halisa isagana sidoo kale ka daldalooliso. Isagana muddo yar kadib waa uu dhiig baxay. Markuu dhiig baxay ay aragtay inuu naftu ka baxday. Kii kale horta gurigiisii bay kaga dhex timiday, laakiin kan waxay tiri, meeshan inaan kaga dhex tago uma baahni, ninkan waa inaan meydkiisan meeshan ka khaarajiyaa. Waxay bilowday meydka ninkan inay jarjarto oy baca ku gungunudo. Kadibna gaadhigii bay saartay, dhowr meelood oo kala duwan ayaa ay meydkii ninkaasi kusoo tuurtay. Quraac bay iska soo qaadatay, toos shaqadeedii bay usoo gashay. Haddaba muddadan waxay wada xidhiidhaan gabadhan ninkii la odhanayay Cabdirasaaq ee dembi baadhaha ahaa. Deetana ballantii ay rabtay ayaa uu usoo diyaariyey. Kadibna wuxuu yihi, adiga inantaada waad soo raaci kartaan, waanad u iman kartaan ninkaada. Inanteedii iminka waa ay weynaatay, waa meelaha dhowr iyo toban jir ayaa ay maraysaa.
Intii ay jirtay sanad iyo waxoogaabay markii jirtay odaygan lasoo xiday, xabsiga la keenay. Iminkana muddo ilaa tobaneeyo sano ah ayaa uu xabsigaasi ku xidhan yahay. Deetana waxay tiri intii hore ma rabin, iminka way caqliyeysatay, wax way kala garanaysaa, sidaa darteed baan iminka rabaa inaan aabaheed ugu geeyo. Way soo kaxaysay inanteedii, ballantii baa loo qabtay, xabsigii bay yimaadeen maalinkaasi. Xabsigii markay yimaadeen, mar alla markii ay aragtay ninkeedii oo isbedelay, siduu u eekaaday iyo xabsiga dhibaatadiisa iyo rafaadka xabsigaasi uu ka maray, ilinta waa ay ceshan weyday, waa ay naxday. Waanay og tahay qofka baxarka geliyey ee goobtan keenay inay iyadu tahay, iyada tahay. Halkiibay isa salaameen, inantiisii yareyd buu salaamay. Waxay ku tiri waan ku raali gelinayaa, intaasoo dhan inantaada kuma aan keenin, ma aan rabin inaan xabsiyada iyo dhulkan keeno, aan tusiyana aabaheed inuu xabsigan ku jiro. Markaasuu yidhi dhib male, muhiimaddu waa inaan imika iyaduun arkay. Waqtigaa waxaad moodaa ninkani inuu gabadhan ka yara shikiyey, sababtoo ah markii xabsiga lagu xidhay ee waxyaabo badan ka fikiray, uu isweydiiyey ma cadow baad leedahay, yaa kugu xidhi kara meeshan oo baxarkan ku gelin kara, yaad isdagaasheen, yaad iskhilaafteen. Maskaxdiisii markii uu tuujiyey wuxuu ka geyn waayey inay sababtu tahay inantaas. Wuxuu yidhi gabadhaa darteed unbaa dhibaatada laisoo gaarsiiyey. Waxaa laga yaabaa qof iyada ka helay oo jeclaaday oo rabay inuu nolol la wadaago inuu aniga baxarkani geliyey si aan uga hor dhaqaaqo. Markaa maskaxdiisi markuu isku geegeeyey, laakiin weli wax cadayna ma hayo, kuma cadayn karo inay iyadu dhibaatadan ka dambeysay. Gabadhan waxay dareemaysay maalinkaasi murugo tii ugu darnayd. Arrintii ay samaysay waa ay ka qoomameynaysay, way oydaa, way oydaa. Markii dhammaaday waqtigii ay la joogayeen oo ay kasoo baxday meeshaasi, ciil bay dhaqaaqi laadahay. Waxay iskaga soo noqotay meeshii shaqadeeda. Maalmaha markaa maskaxdeedu xoog bay iskugu buuqday. Labadii nin waa la ogaaday inay geeriyoodeen. Baadhitaano la sameeyey, qoysaskoogii raadiyey, aakhirkii waxaa lasoo helay labadiiba meydashooda. Midna gurigii baa loogu dhex tegay isagoo meyda, kii kalena gurigii markii la yimiday gurigii dhiig ku dhex daadaadsan yahay. Waa la gartay horta in labada ninba la dilay, laakiin waa laba kiisoo kala duwan waxaa loo haystaa waqtigaasi. Laakiin dambi baadhayaashii markii ay baadheen ninkana meydkiisii iyo hilibkiisii dhulka gidaafadaha amba qashinada laga soo ururiyey, labadii kiis la baadhay, dembi baadhis la sameeyey, waxaa la ogaaday labada nin in isku si loo wada dilay, isku hal waqtina ay dhinteen oo ay naftu ka wada baxday. Marka waxaa la gartay labadan kiis in ay isku xidhan yihiin, laakiin waqtigaa dilaagii lama hayo cidda uu yahay. Tilefoonadoodii baa dabagal lagu sameeyey, dadkii la shaqaynayeen meelo fara badan baa la maray. Waxaa la ogaaday labadooduba qofkii ugu dambeeyey ay la xidhiidheen inay ahayd gabadhaas. Markaa gabadha nambarkeedii ayaa laga dhex helay taleefanadooda. Meeshii ayay ugu yimaadeen dambi baadhayaashu. Deetana goobtii markay kusoo booqdeen bay ku yidhaahdeen heble ma tahayo? Markaasay tiri haa, waa aniga. Nambarkan adu ma leedahay? Markaasay tiri haa, waa nambarkaygii. Naagtani waxay ahayd naag wax kasta ka baaraa degtay. Kamaradimay qaban intay meelahaasoo dhan maraysay, way iska ilaalisay inay cida aragto, sidoo kale way iska ilaalisay in faraheega ay meel un ku taabato. Waxay ahayd mid soo diyaargarowday, una diyaargarowday in aan xabad cadayna lagu soo qabanin. Deetana waxay tiri haa, waa taleefankaygii. Markaasaa lagu yiri maalinka caynkaaya caynkaaya hebel hebel ma la hadashay? Markaasay tiri hebel hebel waa ayo? Markaasay yidhahdeen ninkan. Markaasay tiri haa, alla waan xasuusta iminka, haa haa, waan la hadlay, xidhiidh baabanu lahayn. Markaasay yidhaahdeen xidhiidh nooceeya? Markaasay tiri qofka kaledi weydiinayseena horta yuuha? Markaasay ku yidhahdeen ninka caynkaaya caynkaasa. Markaasay tiri sug balaan xasuustee, allahaa, isaga laftarkiisa si fiican baan u garanayaa, si fiican baan u garanayaa, xidhiidh baan la lahaa. Markaasay ku yidhaahdeen adu markaa halkeed u socotaa, nin kastaba ma xidhiidh baad la lahayd? Markaasay tiri sug sug sug. Shandadeedii bay soo qabatay. Maxay ka soo saartay? Kaadh. Gabadhani waxay samaysatay kaadh hablaha habeenkii jirkooda ka ganacsada, kaadhkaasay samaysatay. Deetana kaadhkii bay tusisay. Waxay tiri anu gabadh habeenkii halkaa ka shaqaysataanahay, maalinkiina halkanaan ka shaqaystaa, habeenkiina halkaa baan ka shaqaystaa. Marka waxay ka mid yihiin un dee dadkii i wacday, customerkii aan u shaqaynaya i wacday unbay ka mid yihiin. Labadoodaasna labadan habeene kala duwan ee aad sheegayso waan u tegay meeshaasna, lacagtaydii baan kasoo qaatay, waanan iska soo noqday. Markaa lacagihii ay u dirdireen iyo wixii waa la arkay. Waxay tiri dee lacagtaana waxay ii siiyeen hawshaan u qabtay. Deetana waan kasoo tegay. Wax allaala waxa ay ku qabsan karaan dembi baarayaashu ma jirto, fara kuma hayaan, muuqaal kama hayaan.
Kelihaata caddayn waxay hayaan taleefanka ay soo wacday, iyo sidoo kale waxay caddayn hayaan in ay lacaga nimankani u direen gabadhan. Waana ta tiri shaqadaasan ka shaqaystaa, iyagaana ii yeedhay, shaqana kuma lihi nimankaas oo dilkooga iyo waxaanaad ka sheekeynaysaan war uma hayo. Waa kuwu yidhi waayahay. Kiiskii weli baaritaankiisii waa u socdaa. Haddaba gabadhan murugadii baa ku badatay. Waxay ka murugootay ama waxa saameyn ku yeelatay maalinkii ninka ay xabsiga ku booqatay xaaladdu ku sugnaa, ninkii la odhanayay Xabiib. Deetana waxay tiri maxaan sameeyaa, sidee ayaa ninkan xabsiga uga soo saaraa, maadaamuu qof bilaa dembiya yahay? Ninkii baxarka ay geliyana nafta waa aan dhaafiyo, waa aan dilay. Nin kastoo eeriyadeydaa kasoo wareegana dariiqaasaan marinayaa, waana ballan, waana cuqdada aan u qaaday dadka taajiriinta ee hablaha beenta u sheega, laakiin ninkan seen xabsiga uga soo saaraa? Haddaba waxay la hadashay Cabdirasaaq, dembi baadhihii Cabdirasaaq. Markaa isagu waqtigaa wuxuu ahaa qof usoo dhawaaday oo si walaaltinimo ula soo xidhiidha, ma uu ahayn nin damac iyo waxyaabaha tusiyey gabadhan. Wuxuu ku yidhi walaalkayo kale iga soo qaad, waxaad u baahatay waad isoo weydiin kartaa, wixii caawimo ah, maadaama tahay hooyo ilmo yar korsanaysa, meeshana ka shaqaysata, markaa garabkaagaan ahay markaste. Markaa sidii laba qof oo saaxiibay iskula soo hadli jireen, way soo salaami jirtay, isagana wuu soo salaami jiray. Xidhiirka halkaa umuu dhaafin. Ninkan way ku kalsoonaatay. Waxaanay aragtay ninkan inuu nin mas-uule yahay, aanu ahayn nin lacag iyo hanti haysto gabdhaha hantidaa kusoo dabanaya, inuu yahay ninaan xaas hore lahayn oo aan hore u guursanin. Waa ay ka heshay. Iyada laftarkeegu waxay dareentay ninkan deganaashay ku dareentay markii ay la xidhiidhaysay, la hadlaysay. Maalinkii dambe waa u yeedhay, waxay tiri niyow Cabdirasaaq, waxaan rabaa inaan arrin kaala hadlo. Deetana wuxuu yidhi waa sax, dhib male, ii sheeg. Waxay ku tiri niyow arrin baan aada uga murugsanahay, walwalkeegaasina ilaa imika uu qalbigayga ka bixi laayahay. Markaasay ku tiri, markaasuu ku yidhi waayahay, ii sheeg arrintaasi maxay tahay? Waxay tiri niyow ninkaygan arrintan uu xabsiga ku galay waa dulmi, dembigan lagu xidhay ee muddadaa 10-ka sana ah ku xidhan yahay wax allaala waxa uu geystay ma aha. Markaasuu yidhi sidee, maxaad ka wadaa? Waxay tiri nin aniga i damcay oo i rabay ayaa qorshahan oo dhan u diyaariyey oo xabsiga geliyey. Deetana waxay uga sheekaysay sidii ay wax u jireen. Wuxuu yidhi waan gartay. Waxay tiri waxaan rabaa imikana sidii aan ninka xabsiga uga soo saari lahaa. Wuxuu yidhi dee hal dariiq waa kuu banaan, waa in aad sheegto raggii baxarkaa geliyey ama ninkii waxaa qorsheeyey, kadibna lasoo xidho, isaguna uu qirto, kadibna ninkan xabsiga laga soo saaro. Waayo ninkan xadiga daroogada lagu qabtay mid sahlan maaha, mid la ogolaanayo inuu si dhayala kusoo baxo maaha. Deetana waxay tiri ninkii waabu dhintay oo ma noola, ninkii dembigaa dusha ka saaray waa uu dhintay oo ma noola. Wuxuu ku yidhi niyow si kaloon kuu caawin karaa ma jiro, ninkii mar hadduu geeriyooday adigaa ku qasban in aad tagto oo aad sheegto wax kasta sida ay u jireen iyo ninkan inuu bilaa dembi yahay, arrinkaa unbaanad kusoo saari kartaa. Deetana waxa uu u diray xarun. Waxay tiri xaruntaasi waan tegayaa, dembigana waan soo qiranayaa, anigu haban xabsiga gale e muhiimaddu waa inuu ninkaasi kasoo baxo. 5 habeen indhaha iskuma keenin, warwarkiisana kama anseexanin. Aniga ayaa tegaya xaruntaasi, waana sheegaya wax kasta si ay u jiraan. Wuxuu ku yidhi haye halkaa tag. Deetana ciddii uu ahaa ninkaasi iyo wixii oo dhan xogtiisii, sidaa unbaa ninkan lagu soo saari karaa marka baaritaana la sameeyo. Waxay tiri waayahay. Haddaba xaruntii uu u diray ayaa ay timid ee waaxdii dembi baadhista. Waa ay soo fadhiisatay. Waxay tiri waxaan rabaa inaan arrin idiin sheego, hebel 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 oo lagu xidhay sanadku markuu caynkaa iyo caynkaas ahaa, kiiska maandooriyaha arrintaasi shaqo kuma le. Iyo haye adu markaa maxaad ku cadaynaysaa inaanu shaqo ku lahayn? Deetana way u warantay. Waxay tiri ninkaasa ugu riday sidaa iyo sidaasay wuxu jireen, saasa wuxu jireen. Deetana waxay yidhaahdeen waanu garanay. Ninkii dambi baadhaha meesha fadhiyey wuxuu yidhi hebelka aad sheegaysaa miyuun ahayn ninkii beri dhaweyd halkaasi lagu dilay ee dhintay? Markaasay tiri haa, waan maqlay, uu dhintay baan maqlay. Markaasuu ku yidhi dhegeysa haddaba, waxa kuu roon in aad qirato dembigaas, aniguna waan ku caawin. Waata tiri waayahay, wax kasta waan sheegayaa. Gabadhani waa ay daalanayd, 5 habeen bay soo jeeday, culays fara badan baa maskaxda ka koray. Waatan gacan ku dhiigla noqotay ninkii toddobaad dishay. Sidoo kale waatan aragtay ninkii xabsiga ku xidhan oo dulmi u xidhan, xaaladeedu mid wacan ma ay ahayn. Deetana waxay tiri anigaa ka dambeeya, waxaa sameeyo, waxaa sameeyo, waxaa sameeyo. Xataa waxay sheegtay in ay iyadu dilka geysatay, ninkanoo keli haatana aanay dilin ee ninkii kale ee goobtaa kasoo heleen ay iyadu dishay, shantaa nina taajiriinta ay iyadu dishay oo ay dawo ugu dartay, biyo iyo sharaab iyo wax u raacisay.
Wixii oo dhan bay qiratay. Deetana gabadhan markay wixii oo dhan qiratay, waxaa la raadca tegay haddaba ninkaa qoyskiisii, xaaskiisii iyo caruurtiisii baa loo tegay, ninkii taajirka ahaa. Deetana waxaa lagu yiri, niyow, aabihiin arrin caynkaa iyo caynkaasuu sameeyaa jira, nin muddo 11 sano gaadhaysa xabsigaa ku xidhan oo dulmi ku xidhan oo arrin uu aabihiin sameeyey dartii u xidhan ayaa jira, bal arrinkaa maxaad ka odhanaysaan? Islaantu waxay tiri, waan hubaa ninkayga waxaasi waa ay ka suurtowdaa, in uu sameeyana waa ay ka suurtowdaa. Deetana haddaba xisaabahiisii iyo waxbaa baadhitaano iyo dabagalo lagu sameeyey, waqtigii wiilkan lasoo qabtay, waqtigii maandooriyaha lagu helay, dadkii uu lacagaha u dirdiray uu adeegsaday, wixii oo dhan waa lasoo ogaaday. Dembi baadhayaashu howlgal dheer oo ay sameeyeen waxay soo heleen nimankii hawsha maalinkaasi u fuliyey, xadigii daroogadee ninkaa meesha loo saaray, wixii oo dhan ayay ciidamadu soo ogaadeen. Nimankii baa lasoo qabtay, dembigii nimankiina waa ay qirteen. Ninkii meeshii waa laga soo daayay, ninkii la odhanayay Xabiib. Miskiinku isagoo mustaqbalkiisii iyo cumrigiisiiba meeshaasi ku seegay, isagoo bilaa dembiya, meeshii waa laga soo daayay. Reerkii waxay siiyeen lacag magdhow ah, magdhow bay siiyeen maadaama muddo dheer meeshaasi ku xidhnaa. Sidiiba xabsiga kaga soo baxay. Gabadhii Aasiya waa la xukumay, waxaana lagu xukumay xukun dil ah, xukunkiina waa lagu fuliyey. Waxaa kuusoo hadhay gabadhi yarayd ay dhashay ee Aloon. Aloon markii horena bilaa aabbo ayaa ay soo kortay, laakiin gabadhani gabadh si wanaagsan loosoo tarbiyadeeyey oo si wanaagsan loosoo koriyey ayaa ahayd. Maamada ay kaga tegi jirtay ee daryeeli jirtay gabadhaasi qur-aankay bartay, qur-aankay geyn jirtay. Akhlaaqdeeda gabadha yar waa aad yaabaysaa. Aasiyaa dhashay marnaba ma odhanaysid, gabadh yaroo qurux badan ayaay ahayd. Nasiib daro, markii horena bilaa aabbay ahayd, iminkana aabaheed bay haysataa oo waa bilaa hooyo. Haddaba aabbaha dhalay inantan Aasiya, waxaan jeedaa inanta yar ee Aloon, markuu xabsiga kasoo baxay, lacagihii yar ayo wixii howlo ganacsiya waxbuu ku galay. Gabadh kale oo uu guursado ayaa uu raadsaday. Waxaanu helay gabadh nin ay soo kala tageen oo haysataa laba caruura, hal wiil iyo hal gabadh. Deetana gabadhii markuu soo guursaday, isaguna wuxuu wataa inantiisii yareeda Aloon oo waqtigaasi gabadh yaroo dhalinyaro a noqoto, dee weynaatay oo maasha Allaaya. Markuu soo guursaday, qoys jiray noqdeen, gurigii yaraaya berigii hore iska lahaayeen bay soo wada degeen. Noloshoodu waxay ahayd tu si wanaagsan u socotaa. Xaaskaa labaad odaygii waxay u dhashay ilmo kale oo gabadh kale u dhashay. Gabadhan yaree Aloon aad bay ugu faraxsanayd inay dhowr iyo toban sano kadib ilmo ay walaalo noqdaan ay aragto. Inantaayar way daryeeli jirtay, markasta way ilaalin jirtay. Aabaheed haddaba xabsigan waa uu kusoo tabcaamay. Ninka la yidhaahdo Xabiib mashaakiladii badnaa, fikirkii, xanuuno ayaa jiray uu xabsiga kasoo qaaday. Aakhirkii waxa uu iska xanuunsadaba waa uu geeriyooday. Haddaba gurigii waxaa kusoo hadhay gabadh yarada Aloon iyo islaantii uu soo guursaday aabaheed, labadii caruuray wadatay iyo ilmihii yaraayay u dhashay. Qoyskani haddaba halkaasay ku wada noolaayeen. Meelihii ganacsiga iyo wixii uu furtayna biil baa laga siin jiray oo biilkaasay iska qaadan jireen, maadaama dad uu shuraako la galay, biilkooga lagama jirin oo biilkooga halkaasay ka qaadan jireen. Gabadha yare Aloon waxbay iska barataa oo qur-aanka iyo waxbay soo dhigataa. Noloshoodu waa mid aada iskaga wanaagsan. Haddaba maalin maalmaha ka mid a, gabadhan yar waxay xaafadaha dhexdooda ka maqashaa hadallo qoyskeega laga sheegsheegayo. Waa markuu in muddo ah aabaheed aasan yahay oo waqtigaa mootan yahay. Deetana waxay tiri, waxaan la sheegayaa waa maxay? Guriga aabihiin daahir buu haaye, ha nijaasaynina, hadalla caynkaasaa lagu tuurtuuraa. Waxay tiri, say wuxuu jiraa? Waxay kolkiiba ka shikiday xaaskii uu aabaheed soo guursaday ee guriga joogta. Way u timiday. Gabadheer waa gabadh dhalinyaro oo dhowr iyo toban jira markaas, dhowr iyo toban jir, 17 jir meelahaasay maraysaa. Xoogeegana waa adyaabasaa. Way u timiday, waxay ku tiri, waxbaa la sheegsheegayaa, say wax u jiraan? Waata tiri, wax maxayaa la sheegayaa? Waata tiri, gurigayaga ma niman baa yimaada markaan anagu waxbarashada u kala baxno, aan u kala dareerno? Waxay tiri, niman maxaya? Maxaad ka sheekaynaysaa? Maanaad rabtaa inaad ceebayso? Maanaad rabtaa been inaad iga sheegto? Waata sheekadii ku rogtay. Aloon waata islaantiisa usoo qabatay, halkaa kalaadhkay qabatay. Waxay tiri, waxa ay dadku ka sheekeynayaan haddii ay kugu cadaadaan, kurkaasaan ku jarayaa. May maqlaysaa? Waxa ay dadku sheegayaan haddii ay wax ka run noqdaan, naftaada eerso. Waata iyaduna qaylqayliday islaantii ee tiri, nayaa, maanaad rabtaa inaad i disho? Ma deetana way iska aamustay. Gabadhan Aloon markaste waxay u baxdaa xaggaa iyo madrasad qur-aan oo ay dhigataa. Gelinkii dambe ayay madrasadii u baxday. Caruurihii kalena waxbarashadii iyo wixii bay ku kala maqan yihiin. Guriga waxaa kusoo hadhay Iyada iyo ilmaha ugu yar ee guriga markaasi jooga. Deetana gabadhan markay madarsadaa tagtay waa ay kasoo laabatay, maba ay gelin albaabkanay ka gashay, albaabka dambe kasoo baxday. Way soo wareegtay, waxay ag istaagtaa gurigooga ama meel yaroo dadaboo dhuumashaa ayaa ay gashaayo. Deetana waxay eegtaa guriga inay cidi imanayso. Waqtigii la ruwaxay markay gaadhana waa ay soo gashaa. Dhowr cisho haddaba gurigoogaas ayaa ay dabagal ku haysay. Aakhirkii maalinkii dambe waxay aragtay nin guriga ku hormeereysanayo, taleefon ku hadlaya oo iska dhigaya nin meesha maraya. Dhowr jeer markuu sidaa u dhaafay gurigii, haddana u dhaafay, haddana mar saddexaadkii uu soo noqday isagoo taleefonkii ku hadlaya, hareeruhu iska dayay, gurigiibuu galay. Gurigii markuu galay, gabadhii Aaloon way kasoo daba carartay, gurigiibay ugu soo gashay. Mar alla markii albaabkii saa u gargaraacday, islaantiioo cararaysaa ka furtay albaabkii. Waata tiri, "Soo saar ninka, ninka guriga soo galay soo saar." Waata tiri, "Maxaad ka sheekaynaysaa? Nin maxaya?" Waata qayliday. Waata tiri, "Qayladan iska daa, soo saar ninkan guriga soo galay." Marka qolka hurdada waa ay soo xidhay. Qolkan hurdada waxaa kusii dhex yaalay qol yar oo maryaha iyo dharka iyo waxaas lagu guri jiro, sidii stooro kale ahaa, oo hurdada gudaheega kusii dhex yaalay. Qolkiibuu ninkii intuu galay hoosta kasoo xidhay. Waata qolkii hurdada furtay. Waata ku tiri, "Waxbaad arkaysaa ama cid baa joogta?" Waata tiri, "Albaabkan fur." Waata tiri, "Ma furaya albaabkan. Albaabkan alaabo iyo waxyaabo uu marxuumkii iska lahaabaa ku jira. Siduu u geeriyoodayna dib umaan furin oo adiga iska og, saasuu u xidhan yahay. Ma furaya albaabkan. Iyo albaabkan waad furiya, fur." Waa ka halkii jiqla isku yidhi. Waata tiri, "Qasab, albaabkan waad furaysaa." Waqtiga haddaba ay isku qayliyayeen labadooduba, gabadhan Aaloon waxay shiday moobilkeega, waxaanay duubaysay muuqaal iyadoo leh islaantan eedaday ah ama aayaday ah, qofba sidaa u yaqaano, waxay guriga la timiday nin. Markii uu arinkaa maqlay ninku, meesha waa uu kasoo baxay. Markuu kasoo baxay, labadoodiiba waxay isku qabteen gabadhan yar, waayo muuqaalkani waxa uu qabtay isagoo guriga kasoo baxaya, qolkii yar ay ku khabeynaysay, iyo sidoo kale iyadii oo meesha taagan oo leh, "Maanaad inabaysaa? Maanaad been iga sheegaysaa? Ninka joogaa halkuu jiraa?" Markii ay aragtay ninkii oo soo baxay, labadoodiiba waxay iskugu tegeen gabadh yareyd ee magaceega la odhanayay Aaloon. Waa ay garaaceen, waxaanay ka qaadeen taleefanka, waayo labadooda iskama wada celin karayso. Islaanta waa ay ku filan tahay, laakiin ninkan kale ee la socday ayaa waqtigaa la qabtay. Kadibna waxay ka dhilaydeen dhammaan muuqaaladii ay ku duubtay inantaa yar taleefanka. Marka waxay rabtay in ay arintan adeeradeed wargeliso oo ay muuqaaladan u dirto. Markii ay muuqaalkii ka dhilaydeen, waa ay sii daayeen gabadhii yaray, taleefankeegiina waa ay u dhiibeen, ninkiina waa uu iska baxay. Haddaba islaantii maxaa ay samaysay? Waxay wacday gabadhan adeeradeed. Deetana waxay tiri, "Inantii yarayd ma fahmayo, si dhaqsaaha laygu imaado." Markii ay imaadeenna waxay tiri, "Gabadha yar ninbay wadataa, xataa gurigay la timiday, qolkeygii xataa keensatay, gabadhana numa hayn karayo." Deetana buuq iyo waxay samaysatay brobagando. Inantii yareedna waata dhinacan kasoo boodee dhaaratay ee tiri, "Wallaahi baan idinku dhaaranaya, ani sumcadayda iyo sharaftayda waa taqaanaan, qof diintaas barataanahay, qur-aankaa barataanahay, ma ihi qof, maxaa la dhahdaa, meelaha qaldan ku leexda. Iyadaa been sheegaysa, iyaduna ha tiraa iyadaa been sheegaysa." Adeeradii haddaba waa kan ha kala saaraan labadii dumar ahayd. Mid kastiba dhaar bay ku marasaa in ay ku qabatay tan kale oo nin wadata. Odayadii adeerada ahaa markii ay yaabeen waxay yidhaahdeen, "Na dhageysta, labadiinuba laba qofoo waalid isku aad tihiin, gurigan ku wada nool. Waxaan rabaa inaad buuqan iyo mashaakilkan iyo problemkan dhexdiina yaalla aada xalisaan, sidiina hore aad isku ahaataan. Waxaa la sheegayana maanta kadib yaananu maqlin. Labadiina miday dooniba ha ahaato, waxaa maalin dambe yaananu maqlin. Imikana heshiiya." Sidii bay ku heshiiyeen, odayaashii waa iska dareereen. Haddaba inantan Aaloon waxay go-aansatay in ay caddayn islaantan ka keento. Islaantanina waxay go-aansatay in ay gabadhan yar horteeda ka leexiso. Haddaba maalmahaasi way joojisay inay cid la kulanto islaantani. Markii dambe waxay wacday ninkii ay wada hadli jireen. Waxay ku tiri, "Waxaan rabaa in aad arin ii fuliso." Waqtigaa wuxuu yihi, "Diyaar baan ahay." Waxay ku tiri, "Bal ka waran gabadha yaree Aaloon een aayada wahay ee guriga ila joogta, seed u aragtaa?" Wuxuu yihi, "Waa gabadh qurux badan. Bal ka waran haddii aad gabadhaasi afduubataan adiga iyo saaxiibadaaba?" Markaasuu yiri, "Waa arin aada u farxad badan." Waxay tiri, "Dhegeyso haddaba, si aan gabadhan iskaga horleexino, adiga iyo asxaabtaaduba gabadhan kaxaysta, sidaa doonaysaan ka yeela, kadibna meelaha ku tuura." Waxay yidhaahdeen, "Waayahay, diyaar baan nahay." Haddaba waxaa dhacday gabadh yareeda Aaloon walaasheeda yar ee uu aabaheed dhalay ee islaantani u dhashay waxay ahayd mid aada u jecel walaasha. Deetana waxay ahayd mid markaste daryeesha. Haddaba maalmaha Inantaa yar waxaa hayay hargab, aad bay u xanuunsanaysay. Kadibna hooyadu waxay bilowday waqtigay iskuulada u kala baxaan caruurtu in ay siiso waxyaabo qaqabow, ice cream, baraf. Inantii yareed hargabkiibaa kusii kacay. Maraawaxadda intay usoo maydhay hor dhigtaa, waxay rabtaa in ay inanta yari xanuunsato. Inantii yareed waa ay xanuunsatay, xumad baa kusoo kacday. Maalinkii markay xumadootay ayaay Aaloon kasoo rabaxday waxbarashadii. Markay timiday bay aragtay tii yareeda xumadoonaysa. Waxay ku tiri, "Eedo, aan inanta yar dhakhtar geyna ama isbitaal aan u qaadno?" Waxay tiri, "Mayane, waan yara baxnaaninaya, xumadan ka jabinaya, haddaan caawa ka yaabnaanu geynaynaa." Iyo waayahe waayaho, habeennimadii sidii baa lagu kala seexday. Waqtigan waa habeenka ay nimanka lasoo ballantay, ay tiri, "Habeenka caynka iyo caynkaasa waxaan rabaa gabadha Aaloon inaad afduubataan." Haddaba 12-kii habeenimo ayaa albaabka kusoo garaacday islaantii gabadha yareedoo iska hurda. Waxay ku tiri, "Soo kac, soo kac, inanta yareed xumad bay aada u karkaraysaa, way xanuunsanaysaa, waan ku baryayaa, lacagtan qaado, farmasiiga dawo iiga soo qaad, xumad jabina." Deetana wata Aaloon waqtiga eegtay, waaba saacad waa 12-kii habeenimo oo waa waqti dambe, farmasiigan inoo dhowna waa xidhe. "Waan ku baryayaa, inanta yar inaga dhimanin, carar farmasiigaa tag, inooga soo qaad, maxaa la idhahdaa, dawo." Waata tiri waayahay. Maadaama walaasha keli hatay haysataa ay tahay inanta yar, ay aadna u jeclayd, waxay tiri, "Intay xumadan idinkaga dhiman lahayd, maa dawo xumad jabina u doontid?" Lacagtii bay ka qaaday, xijaabkeegii waxeegii bay xidhatay, kaba yar bay xidhatay, albaabkiiba furtay, way carartay. Haddaba markii ay guriga saa uga soo baxday, nimankani waxay haayeen kuwo ilaalinaya oo sugaya. Waa ay dabagaleen. Markii ay ku heleen meel cidla ah oo banaana ay gabadhaasi marayso ayaa waa ay qabteen. Dhinacan iyo dhinacan iyo dhinacanay kaga yimaadeen, ilaa afar nin ayaa ay ahaayeen. Gabadhii gebigeegiiba afkaa la qabtay, waxaana lagu riday bajaaj. Waqtigaasi bajaajtii markay ku rideen waa ay qaateen, waxaanay la tageen meel magaalada banaankeeda oo qashin qashina. Haddaba gabadhan markay aragtay ninka soo afduubtay inuu yahay isla ninkii ay ku qabatay islaanta, waxay isticmaashay caqli. Waxay tiri, "Maadigiiba? Waan ku garanayaa, cid kalean ku moodayay. Horta niyow, maxaa kaa siiya? Maxaa kaa qaldan?" Markaasuu yihi, "Maxay ka qaldanaan lahaa? Wari dhegeyso, maxaad waxaan wadada lasoo kaxaysatay? Ma taleefonka iga soo wacdido, la soo hadashid?" Markaasuu ku yidhi, "Hadalkaaga maxaad ka wadaa?" Waxay tiri, "Dhegeyso, adu doqon xuno aan wax fahmin baa tahay. Xataa maalinkii aad iskuukay tagteen aad qabanaysay waan kuu iljabinayo, imaad arkayn. Anigu waxaan rabay islaantan aabahay ka dhintay ee da-da ee dhowrka caruura leh in aad faraha ka qaadood ka fogaato, waayo anigaa ku jeclaaday, anigaa rabay inaan xidhiidh kula yeesho. Marka aad iyada iskaga timaado eed iskhilaaftaan ama arintaasi iyada lagu qabsado, adu doqon baa tahay, waxba ma fahantid. Ninkani waa ka indhahaasaa u taagtaagay." Waa ka yidhi, "Ma run bay kaa tahay? Oo haddaase maxaad ku falay islaantaa?" Waata tiri, "Anaaba kuu jooge." Waa ka yidhi, "Ma run baad sheegaysaa?" Waxay ku tiri, "Haa, nin qurux badan baa tahay. Anuu maalinkii koobaad markaan ku arkay baan ku jeclaaday. Qorshaan soo degay, qorshaan soo degay, xataa muuqaalka waxaan kaaga duubay, ma garanaysaa, inaan iyada ku handaday kaa hadho." Waa ka ninkii yidhi, "Iminka ma run baad ii sheegaysaa?" Waata ku tiri, "Haa, run baan kuu sheegayaa. Midda kale, meeshan qashinkii waxaan idina keentay waa maxay iyo raggan kula socda?" Waa ka ku yidhi, "Waayahay, waayahay." Nimankay saaxiibada ahay waa ku yidhi, "Warina keena, warya, meesha waa iskaga teginaa, meeshan meel fiican maahe." Waayahay, waa ku yidhi. Iyagu markii hore way la murmeen, laakiin wuu ka adkaystay. Wuxuu yidhi, "Na keena." Bajaajtii baa laysku soo wada guray. Waata tirida heesa inoo shida, heesay shideen. Nimankan way marqaansan yihiin, way soo cabeen. Waxaan ku yiri, xaaladoodu bariga dhexay maraysaa. Heesihii bay bilaabeen, way la ciyaartaa, way la jeestaa. Haddaba meeshanay tageen waxay ahayd magaalada banaankeega. Siday ula boodboodaysay, ula matalaysay, hal mar gabadhan markii ay aragtay in ay mootadani xawaare ku socoto ama bajaajtani ay xawaare ku socoto, waa iska tuurtay bajaajtii. Deetana waxa ay ku dhacday dhulka iyada oo inteeyo jeer sii qalaama rogmatay. Markay arkeen inay iska tuurtay, waa ay yaabeen, waa ay qaadan waayeen gabadhani in ay meesha iska tuurtay, sidoo kale bajaajtaasina ay ku socotay xawaare kii ugu sarreeyay. Waxay yidhahdeen, "Ma noola waqtiga." Dib bay usoo laabteen, way dul istaageen, waxay arkeen gabadhii oo meeshaasi taala, dhiig fara badanna uu ka baxay. Waxay yidhahdeen, "Tani waa ay dhimatay, xataa hadday naftu imika kusii jirto daqiiqade kadib way ka baxaysaa, meeshan ka baxsada." Midda kale, meeshan kuma ay xidhnayn, maxaa la yidhahdaa, kamarado iyo waxyaabahaasi. Waa ay baxsadeen. 3dii habeenimo ilaa 3dii barhkii goobtaasi waxaa soo maray gaadhi khudrad sida oo ka yimiday xagga beeraha, oo waqtigaasi kasoo gaadhsiinaya khudaartaasi subaxnimada loo iibgeeyo. Gaadhigaasi markii goobtaasi soo maray, Laydhka waxa uu ku qabtay ama uu ku ifiyey gabadhan oo meeshaasi taala. Markii waxaan usoo muuqday waa ay ka shikiyeen. Markii hore mamaryaa meesha lagu tuuray bay islahaayeen. Markii laakiin ay soo dhawaadeen, waxay garteen qofka meeshan jiifaayay inuu qof bini aadama yahay, siiba dumar yahay, maadaama dharkeega ay si fiican u arkayaan. Waa ay soo dul istaageen. Waqtigaa gabadhan xaaladeedu waxay ahayd mid aada halis u ah, dhiig fara badan baa ka baxay. Nimankii kolkiiba waxay waceen ciidanka iyo sidoo kale ambalaasta. Goobtii ciidankii iyo ambalaastii baa iskugu yimiday. Ninkii khudradda waday waa uu iska tegay, suuqiisii buu sii galay, laakiin waxa uu u sheegay gabadhan inuu bartan kusoo maray, arkayna gabadhan oo meeshan taala. Gabadha waqtigaasi naftu waa ay ku jirtay. Waa la qaaday, gaadhigii baa la saaray, waxaa la geeyey xaggaa iyo isbitaalka. Baadhitaanaa loo sameeyey, lafa madaxa jabnaa, qaliimaa la geliyey, shaqo dheer ayaa loo qabtay gabadha. Ilaa iyo haddana lama garanayo cidda ay tahay gabadhani. Si kaste way iskugu dayeen nimankii dambi baarayaashii in ay gabadhan cidda ay tahay ogaadaan, waayo warqad ma sidato, cid xataa saldhigyada kasoo gudbisay war oo raadinaysa inan ka luntay ma jirto. Sidoo kale gabadhani faraheega waxay eegeen, xataa faraheegay dhigeen oo waxay is yidhahdeen haddii uu qofku baasaboor lasoo baxo faraha laga dhigaa, markaa faraheega haddii la sawiro waa laga heli lahaa sistamka dowladda. Laakiin waqtigan waxay ahayd mid aan samaysanin baasaboorkaasi, waayo 17 sano meelahaasay ahayd, 18 sano ma ay dhammaysan, baasaboorna lama ay soo bixin gabadhan, wax fara ah oo dowladda ka yaalina ma ay jirin. Si kastoo iskugu dayeen inay u baadhaan, waa ay ka qoosteen ehelkeedii. Waxay yidhaahdeen gabadhan horta bal hayaro caafimaado, waa intaasay hadashaa. Qaliimo dhowraa la geliyey, dhakhaatiirta unbaa daryeesha iyo hablahaasi neeraste meeshaasi joogta. Ciddii dhashayna waa la raadiyaa oo kolba saldhig baa la tagaa, ladhaa gabadh la raadinayo da-daasa ma aragteen, cid wax raadinaysa ma idiin timiday? May. Haddaba gabadhii gabadhan ahyada u ahayd ama cidada u ahayd, markuu wacay ninkii uu ku yiri gabadhii yarayd waxay iska tuurtay bajaajtaasi, halkaabaananu kaga nimidnay, waxaanay u badan tahay 100% inay dhimatay. Waxay tiri ma arrintaasaad samayseen? Markaasuu ku yiri haa, iyadaa sidaa yeeshay, iyadaana iska tuurtay, wax dembiyoonanu ku leeyahay ma jirto. Waxay ku tiri waayahay. Waxay wacday adeeradeed inantii yarayd, iyadoo waqtigaa qaylaysa, isoo gaadhay, isoo gaadhay. Subaxiiba adeeradiioo cararaya ayaa guriga yimiday. Waxay tiri inantiini ma garanaysaan? Xalay bay nin la baxsatay, nin bay raacday. 3dii habeenimo anigoo taayar iga xanuunsanaysa oo kusoo jeeda ayaan arkay iyadoo nin la baxsanayso, nin bay raacday. Ninkan maalinkii dhaweyd idin sheegayay aan lahaa gurigay la timiday ayaa ay raacday. Deetana waxay yidhahdeen aamusa, aamusa, sumcadeena ha dilina, arrinkaasi yuuna banaanka u bixin. Haddii ay nin raacday gabadhaasi waa ay naga dhimatay, xagga yaga annaga meyd bay ka tahay, sheekadaas iyanay bartaa dhaafina, afka xidha. Reerkii dhannaa afkaa la wada xidhay, cid raadca tagtay iyo cid soo raadisay ma ay jirin. Gabadhi yareed markii in muddo ah isbitaalkaa taalay waa ay soo toostay, koomadii waa ay kasoo baxday. Dhakhaatiirtu waxay isku dayeen inay la hadhadlaan. Waxay ku yidhahdeen haddii aadna maqlayso madaxa ruux, way maqlaysaa waqtigan laakiin ma hadli karto. Madaxa naburadii kasoo gaadhay qaarkood baa waxay ku noqdeen sidii faalig oo kale, jirka qaybo kamid ah qalalay. Gabadha yar lugaha kuma socon karto, gaari baa lagu riixayaa, ma hadli karto. Dhakhaatiirtii haddaba waxay yidhaahdeen waa tan caafimaaday gabadhii yaro ladnaatay, laakiin ma hadli karayso, inooma sheegi karta ciday tahay, mana garanaysa cidii ay tahay, maadaamay xaaladan ku sugan tahay. Maxaa xaloon sameynaa? Ilan meeshanuun jiifi mayse. Deetana waxay tiri gabadh kamida ayaa waxay tiri bal ka waran haddii aan fiidiyoya ka duubno oon warka kasii dayno gabadhan, waxaa laga yaabaa ehelkeegii inay arkaan oo ay gartaan. Deetana arrintii baa laysku waafaqay, muuqaalaa laga duubay gabadhi yarayd, tifiyada laga soo daayay. Adeeradeed haddaba markiiba waa ay arkeen. Adeeradeed markii ay arkeen gabadhii xaaladan ku sugan, isbitaalka ugu yimaadeen, isbitaalkiibay kasoo saareen, waa ay soo qaadeen. Gabadhii ma hadlayso, ma hugmayso, keliya hata waa qofkaas saaran wheelchairka ee lagu riixayo. Haddaba islaantii masuubada qabtay waxaa ku dhacay xanuunka kansarka. Muddadan ay tan yar dhibaatoonaysay ee ay ku jirtay isbitaalka, iyadana xanuunkaasaa ku dhacay. Meel kaste ayaa ay martay, dhakhtar kaste ayaa ay martay, laakiin wax dawo ah waa ay ka weyday. Waxay ku yidhahdeen dhammaan dhakhaatiirtii gurigaaga iska fadhiyo, wadkaaga ku sug, annagu wax allaala wax dawo aan kuu haynaayo ma jirto. Haddaba islaantani waxay go-aansatay inta aanay geeriyoon inay xaqiiqada sheegto. Waanay ogtahay Aaloon inay adeeradeed kasoo qaadeen isbitaal oo ay joogto guryaha adeeradeed. Kolkiiba waxay u tagtay ama waxay iskugu yeedhay adeeradii inantaasi, waxaanay ugu tagtay goobtii ay gabadhaasi joogtay.
Mar alla markii ay is arkeen Aloon iyo islaantaas, Aloon way garanaysaa dhibaatada iyo waxaasoo dhan inay iyadu ugu sababahay, iyaduna way ogtahay dhibaatadan iyo waxaan oo dhan ay gabadhani martay inay iyadu sabab u tahay. Waxay bilaabeen labadooduba inay ooyaan. Islaantii waxay tiri, "Dhegeysta, wax kaste waa aan qiranayaa, xaqii waa uu iga soo ifbaxay. Inantaa yaree cawradaa dhibaatadii aan u geysanayay aniga iga soo ifbaxday, xanuunkaasaa igu dhacay, gooran dhiman ma garanayo, laakiin i cafiya." Gabadhaa yar wax allaala wax dhibaato i geysatay ma jirin, cid ay saaxiib la ahayd ma jirin, cid ay raacday ma jirin. Anigaa waxaanoo dhan degay, anigaa qorshahanoo dhan degay, ee waxaan rabaa inaad i cafisaan. Halkii markay ku ogaadeen adeeradu in qofka dhibaatada geystay ay gabadhan ahayd, sheekadii waxaa loo gudbiyey ciidamada booliska. Waxaa layidhi nimankii hala soo qabto habeenkaasi gabadha bajaajta ku qaatay ee ay la socotay. Islaantanina waa ay sheegtay inamadii cidda ay yihiin. Nimankii waa lasoo qabtay, kadibna waa la xukumay, waana la xabisay. Islaantii laftarkeeda waxaa loo qabtay ballamo maxkamadda ah. Maxkamadda waa lasoo saaray, waa la xukumay, waxaa lagu xukumay xukun dila. Laakiin intii aanan la dilinba waa ay ka horgeeriyootay islaantaasi, ama intii aanan lagu fulin xukunka dilka, xanuunkii ay qabtay darteed ayay u geeriyootay. Dulmigu ma fiicna, noocuu dooniba ahaadee. Ilaahay haynaga xafido sharka biniaadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhanba. Qisadeenii halkaa ayay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar. Haddii aad nala sii joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like-ta ha ka ilaawina, comment qurux badanna xagga hoose inoogu reeba. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.